سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 48aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Markii naloo soo sheegay subxaanahu wa tacaala kuwa xaqa ka soo horjoodaan ee nebiga durahayeen, nebinimadiisa iyo risaaladii xaqa ku bushinhayeen, hadalladay odhanhayaan iyo waxyaalkii looga soo jawaabaya xaqa loogu caddaynhayay. Halkaana waxaa nalooga gudagelahayaa waxyaalo oo ambiyadii iyo rusushii hore qisastoodii ku saabsan, iyadoo loo soo horumarinhayo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun qiso yar oo ku saabsan. Haddaba waxaa taa lagu tusaalaynhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in ayna uusan ahayn rasuul la soo diro oo bani aadamka ka mid ah, inuusan u horreynin mid u horreeyey inuusan ahayn, ee sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka hadba rasuul uga soo diri jiray, rasuulkaasoo kitaab iyo muxuu ahaa xaqa wax dadka aqoonsiiya lala soo diri jiray. Walaqad aataynaa wa aan siinay Muusaa nebi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun alfurqaana furqaan baan siinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa diyaa'an baanu siinay mid oo iftiin ahoo xaqa u caddaynhaya. Wa dikran hanuun baan waxaan siinay, xus baanu siinay iyo hanuun lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah hanuun iyo xusba u ah iyo sharaf. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan siinay nebi Muuse iyo nebi Haaruun alfurqaana furqaan baanu siinay, mid xaqiya baadilka kala bixbixinhaya oo kala caddaynhaya, baadilkana baadilnimadiisa ku caddaynhaya, xaqana xaqnimadiisa ku caddaynhaya yaan siinay nebi Muuse iyo nebi Haaruun, kaa oo ah kitaabkii Towreed ahaa. Sifadaas ama tilmaanta ayada ah qur'aankeenuna wuu la wadaagsadaayo, waxaa la yidhahdaa qur'aankeenana furqaan baa la yidhaahdaa. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyeyna sidaasoo kaleeto weeye, dhammaantooda tilmaantaasay wada leedahay. Furqaan baa la yidhaahdaa kitaab kasta oo waxa weeyaan xaqiya baadilka kii kala caddaynhayay, kaa xaqiya baadilka kala caddaynhaya ee Towreed ah kaasaanu siinay. Wadiyaa'an baanu siinay mid oo nuur ahoo iftiin ah oo xaqa u caddaynhaya, Ilaah midnimadiisa ay ku garanhayaan, xaqa iyo baadilka ay ku kala garanhayaanee dariiqa hanuunka u caddaynhaya, macrifada iyo aqoonsiga Ilaahay u caddaynhaya, danahooda adduunka iyo aakharaba u caddaynhaya iftiin ah yaanu siinay ee kitaabka Towreed ah. Wadikranna waa aan siinay mid oo waano iyo muxuu ahaa caqliqaadad uu ku sugan yahay, xusid loo xuso wixii danahoodu ay ku sugan tahay iyo sharafkoodu loo xuso, kaasna waan siinay oo isla kitaabka ah lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsanhaya dikri iyo sharaf u ah. Haddaba saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay kitaabka Ilaahay uu siiyey nebi Muuse iyo nebi Haaruun. Furqaan wuu ahaa oo xaqiya baadilka yuu kala caddaynhayey, iftiinna wuu ahaa ee dariiqa hanuunka u iftiiminhaya, Ilaahay macrifadiisa gaarsiinhaya, dikriya sharafna wuu ahaa kuwa Ilaahay ka cabsanhaya oo ku camalfalahaya kitaabkaasoo wixii Ilaahay uu faro oo kitaabkaa ku faro raacahayaan, wixii Ilaahay uu ka reebana ka harhayaan. Tilmaamahaas waxa weeyaan tilmaamaha qur'aankuna uu leeyahay. Marka waxaana lagu tusaalaynhayaa Kitaabkan Qur'aanku inuusan ahayn mid la bilowday ee kutubtii horeba xaqaas lagu soo dejin jiray, markaa inay midaysan yihiin oo dariiq keliya ay ku wada socdaan, oo markaa Ilaah keliyana uu soo diray, rususha Ilaahayna xaqaa uu la soo diro, kaasaa lagu aqoonsiinhayaa. Waxaa la tusaalaynhayaa kuwii nebiga ka soo horjooday ee bani aadamnimadaba ku bushinhayay, risaaladana diidanaa, inayn ahayn arrintaanu arrin cusub oo Ilaahay sunnadiisa muxuu ahaa bani aadamku u sunneeyey inay sidaa ahayso, hadba rasuul uu u soo diri jiray ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, hadba rasuulkuu soo dirabana xaq uu la soo diri jiray ilaa kitaabkan kutubtii u dambeeyey Nebi Maxamed lala soo diray. Dadka muttaqiinta ah oo kitaabkii la soo diraba hanuunka uu u yahay iyo caqliqaadadku ayaga ku caqliqaadanhaya, tilmaamaha ay leeyihiin baa markaa naloo sheegaya. Alladiina muttaqiintaasoo yakhshawna cabsanhaya rabbahum rabbigooda ka cabsanhaya bilqeybi xaal qeyb ay ku sugan yihiin, wahum ayagu min asaacati min cadaabi asaacati saacadda cadaabkeeda iyo shidooyinkeeda iyo mushfiquuna ka cabsanhayaan. Kuwa muttaqiinta ah ee kuwa Ilaahay ka cabsanhaya ah waa kuwa Rabbigood ka yaabahaya, ciqaabkiisa ka yaabahaya ee ka cabsanhaya, ayaga oo qeyb ku sugan oo aakharo muxuu ahaa ayagu weli aan tegin oon arkin, oo markaa looga sheekeeyey muxuu ahaa arrintaa looga sheegay oo Ilaahay xaggiisa laga soo gaarsiiyey rumaystay, oo markaa ciqaabka iyo waxyaalka ay leedahay oo dhan markaa rumaystay ee garanhaya oo markaa ka cabsanhaya. Ama bilqeybi xaal qeyb ay uga sugan yihiin oyna arag indhahoodayna ku arag adiladiiyo jiriddiisa garteen markaas xaqa loo soo dejiyey iyo waxay arkayaana makhluuqaadkiisa Ilaahay jiriddiisa iyo awooddiisa u daliisadeen oo garteen markaa Ilaahay midnimadiisa iyo awooddiisa garteen oo markaas ciqaabkiisa iyo caradiinana markaas ka cabsanhaya. Waa kuwaas weeyaan kuwa muttaqiinta ah. Wahum min asaacati mushfiquuna, saacaddana way ka cabsanhayaan baa laleeyahay. Saacadda qiyaamada cadaabkeeda iyo shidooyinkeeda iyo xisaabteeda iyo su-aasheedana hadday kasii cabsanhayaanoo way og yihiinoo way la socdaanoo sidii looga sheegay bay rumaysan yihiin. Markaa waxay garanhayaan arrintaa ka dambaysa ee saacadda qiyaamada ah in cadaabkeeda iyo su-aasheeda iyo xisaabteedu aad u adag tahay. Marka haddeer adduunyada iyagoo joogo weli indhahooda aan ku arag bay rumaysan yihiin, wayna ka cabsanhayaan. Markaasay ka digtoon yihiin wixii ciqaab u keeni lahay oo dhan oy ka leexanhayaan, wixii rido Ilaahay iyo janno gaarsiinhayana ay samaynhayaan oo ku dhaqaaqahayaan. Kitaabkaas Nabi Muuse la siiyey sidaasuu ahaa. Wahaadaa kanna ee Qur'aanka ah dikrun dikri weeye, mubaarakun oo la barakeeyey, anzalnaahu aan soo dejinnay, afa antum adinka miyaa lahu kitaabkan Qur'aanka munkiruuna inkiraysaan. Haddaba waa la isku xirhayaa markii naloo soo sheegay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun kitaabkii la siiyey iyo tilmaamihiisa iyo kitaabkaasu inuu u ahaa caqliqaadad iyo waani iyo sharaf kuwa Ilaahay ka cabsanhaya tilmaamahoodana naloo soo sheegay. Kitaabkaana markaa loo soo noqonhayaa lagu xirhayaa laleeyahay kitaabkaana ee Qur'aanka ana Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee muxuuaha ummadda ilaa aakhiru zamaan kii loo soo diray oo kitaabka u ana waa dikri baa laleeyahay. Asaguna waa dikri sharaf weeyaan, waa xus oo lagu xusahayo dadka danahooda adduunkooda iyo aakhiradooda lagu xusahayo weeyaan. Dikrigaasoo weliba mubaarakun la barakeeyey oo barakadiisa iyo manaaficdiisu aad ay u badan tahay. Ilaahay uu barakeeyey, Ilaahay baa kitaabkeenna sidaana leh, waa dikri baa Ilaahay leeyahay oo weliba la barakeeyey, dikrun mubaarakun anzalnaahu oo aan soo dejinnay, annagaana soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tusaalaynhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisay u nisbayn jiray odhanhayeen adigaa la yimid ama sixir weeye odhanhayeen, waxyaalkaas oo dhan inay muxuu ahaa ay ku baadiyeysan yihiin. Koonkan rabbigii lahaabaa odhanhaya kanu waa dikri la barakeeyey annagaana soo dejinnay. Mar haddii uu sidaa yahay, afa antum adinka mayaa lahu kitaabkaas ee dikriga eh la barakeeye munkiruuna inkirayaan? Ma adinkaa inkiraysaan? Inkirkaa inkirahayaan baa aada loogu bacaysanhayaa mar hadduu kitaabkaanu sidaa yahay oo dikri uu yahay, dikri la barakeeyey uu yahay, Ilaahay uu soo dejiyey, wax hadda muxuu ahaa lagu bilowdayna inahayna saasoo kale Ilaahay kutubta uu usoo dejin jiray. Inkirkan maxaa idin keenay baa laleeyahay, maxaa idinku xambaaray? Waa mid foolxun oo markaa aad u foolxun baa laleeyahay. Afa antum adinka mayaa lahu kitaabkan munkiruuna inkiraysaan? Walaqad aataynaa wa aan siinay Ibraahiima Ibraahiim rushdahu hanuunkiisii baanu siinay min qablu hor, wa kunnaa waxaanan ahaanay bihi biibraahiim caalimiina kuwa ogsoon baanu ahaanay.
Qisadaa yarta ee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ishaare ahaan baa loo soo xusay, meelo badan oo lagu faahfaahiyey wa ay jirtaa. Markii taa laga soo xuso kitaabkana markaas Qur-aanka ana la raacsiiyey, yaa haddana halkan qiso kaleeta ee labaad baa nalooga gudagalahayaa ee Nebi Ibraahim ku saabsan iyo qoomkiisii iyo wixii kala qabsaday, ayadoo ayada nafsadeedu ay yar duuduuban tahay oo qisooyin kaloo dheerdheer ayadoo dheerdheer meelo kale lagu sheegay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan siinay Nebi Ibraahim rushdahu, hanuunkiisii baanu siinay. Uu u hanuunay midnimada Ilaahay, macrifada Ilaahay, xaquu u hanuunay oo uu aqoonsaday, hanuunkaasaanu siinay. Nebinimona waa aanu siinay min qablu hor, qablu Muusa, Muuse hortiisa kaasaanu siinay oo hanuunkaa aanu siinay oo Nebi Ibraahim ilaa waa ka horreeyey, ama min qablu qabli buluuqihi, baaluqidiisa horteed baanu siinay. Wa kunnaa bihi caalimiina, kuwo ogsoon baan ahaanay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Siismadaas aanu siinay inuu ku habboon yahay oo markaa kitaabka iyo muxuu ah xaqaas la siiyey uu sidii ku habboonayd uga soo bixi karahayo oo uu ahaa nin nafsadiisa iyo dabeecadiisa Ilaahay u diyaar gareeyey, sidaasna waan ogeyn baa Ilaahay leeyahay. Wa kunnaa bihi caalimiina, kuwo ogsoon baanu ahay Nebi Ibraahim. Id waqtiyaanu siinay, qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisii, maa haadihi, tanu maxay tahay, attamaahiilu oo suurayaalka ah, allatii suurayaalkaasoo antum adinku lahaa ayada caakifuuna aad u negidihiin? Bal middaan aad ku negidihiin ee aad caabudaysaane suurayaalka iyo waxyaalkan la suura suureeyey ah maxay tahay? Su-aashaas yuu aabbihii iyo qoomkiisii u jeediyey oo wuxuu ku inkirahayaa waxyaalka ay caabudahayaanoo qoryaha iyo asnaamta ay samaysteen oo Ilaahay keyrkiisa ah, kaasuu ku inkirahayaa. Markaasuu leeyahay, war middaan maxay tahay oo adinku aad suura suuraysateen oo markaas aad u ekaysiinaysaan waxyaalo kaloo suuro kaleeta ee wax nool aad u ekaysiinaysaan, nafci iyo dhib midna aan lahayn, maxay tahay oo weliba aad caabudaysaan aad ku negidihiinoo sida iyadoo cibaado astaahisha? Su-aashaasuu u jeediyey. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen, wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkayo, lahaa ayada caabidiina inay caabudahayaan. Su-aashaa u jeediyey way garan waayeen wax xujo ah oo caqliga gasho ay uga jawaabaan way garan waayeen. Markaasay su-aashan oo tusinaysa inay dayasho iyo caado hore oo muxuu ahaa tusinaysa cilmi la-aantooda iyo caqli darradooda tusinaysa, kaasay ugu jawaabeenoo waxay yidhaahdeen, aabbayaalkayo yaanu helnay inay ayaga caabudayaan. Marka haddaanu aragnay aabbayaalkayagii inay ayada caabudahayaan, annaguna sidaasaan isaga dayanay oo waan iska caabudnay, sidaasay ugu jawaabeen. Qaala markaa wuxuu yidhi, laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum adinku iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinba, fii dalaalin, baadinimo dhexdeedaad ahaateen, dalaalkaasoo mubiinin cad oo baadinimadiisu ay caddahay. Mar hadday ayagii ay ku jawaabeen aabbayaalkayo ayaa caabudi jiray asnaamtan, annaguna ayagii baan ka aragnay, marka ayagii baanu isaga raadraacnay oo sidaasaan ugu dayannay. Markay hadalkaa ku jawaabeen wuxuu tusaaleeyey ayagiiyo aabbayaalkoodba inay markaas cibaadada asnaamta ay caabudahayeen ay ku baadiyaysnaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, adinkiiyo aabbayaalkiinba baadinimo dhexdeed yaad ku sugnaydeen, weliba baadinimadaasoo mid cad oo muuqanaysa ah. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma noo timid, bilxaqi, xaq miyaad noola timid, am amase anta adigu minallaacibiina, kuwa dheeldheelahayo ciyaarahay ayaa tahay? Markii Nebi Ibraahim uu u caddeeyey xaqii siduu yahay oo mar haddii ayagu aabbayaalkood ay uga dayanhayaan asnaamtaas caabudideeda, ayagiina ay sidaa ku raaceen baadinimadaas, ayagiiyo aabbayaalkoodba in ay baadiyeysan yihiin markuu u caddeeyey, yay waxay leeyihiin, war ma dhabbaa arrintan aad ku hadlayso mise waa ciyaaraysa? Oo waxay ku baciidsanhayaan xaqaa inuu asagu ogaado oo markaa u caddeeyay ku baciidsanayaan. Markaasay leeyihiin, ma xaq baa waxa aad noola timid mise waa iska dheeldheelaysaayo waad nala kaftamaysaa? Hadal sidaas ayay u jeediyeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, bal rabbukum, Rabbigiin, rabbusamaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, wal ardi, arlada rabbigeeda weeye, alladii rabbigaasoo fadarahunna abuuray samaawaadkii arlada, ama fadarahunna abuuray tamaasiisa iyo waxyaalka aad suura suuraysateen. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaas min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ka ah ayaan ka mid ahay. Sidaasuu markaa ugu jawaabay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala haadaa biaalihatinaa innahu lamina aldaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu a anta facalta haadaa biaalihatinaa yaa Ibraahiim? Qaala bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu innakum antum alddaalimuun. Thumma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Qaala afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 57aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii labaad oo suuradan qisooyinka lagu sheegay ka mid ah, qisadaas oo ku saabsanayd Nebi Ibraahim. Markii ay yidhaahdeen intuu xaqa u caddeeyey, ma dhabbaa arrintaanu ay kaa tahay mise waad ciyaaraysaa? Wuxuu tusaaleeyey arrintaasoo dhab in ay ka tahay. Laba waxyaalood buu ku tusaaleeyey: mid oo xaqa uu ugu caddaynhaya qowlka oo hadal uu ugu caddaynhayo xujadii iyo qowlka dhabnimada tusinhaya, iyo mid kaleeta ee ficil ah oo asnaamtii nafsadoodii uu burburinhayo. Qowlka caddayntiisii waa naloo soo sheegayoo wuxuu yidhi: Rabbigiin waa samaawaadka iyo arlada rabbigooda, kan samaawaadkaa Rabbiga u ah, arladana Rabbiga u ah abuuray ee maamulaya, kaas yaa rabbi idiin ah. Ee waxyaalkan aad caabudaysaane qoryaha iyo asnaamta Ilaahay keyrkiisa aad caabudaysaan, kaas rabbi idiinma ahee rabbigii samaawaadka iyo arlada Rabbiga u ahaa ee abuuray asnaamta iyo waxaad caabudaysaan, kaasaa rabbigiina, aniguna taasaan markhaati ka ahy. Taa wuxuu ugu caddeeyey hadalka uu ku leeyahay asnaamtan ay caabudahayaan iyo ayagiyo aabbahooda dariiqaa ku jooga, aabbayaalkooda dariiqaa ku joogeen asnaamta caabudideeda inay baadinimo ku sugan yihiin. Hadalka uu ku yidhi dhabnimo yuu ugu caddeynhayaa xagga qowlka. Xagga ficilkana wuxuu ka sameeyey waa naloo sheegahayaa. Watallaahi baan ku dhaartayee la akiidanna wa aan burburinoon burburin asnaamakum sanamyaalkiinna bacda an tuwalluu markaad jeesataan mudbiriina adinkoo tegey. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay judaadan googo ilaa kabiiran mid weyn oo lahum ayaga u sugnaaday mooye, lacallahum ilayhi xaggiisa yarjicuuna inay ugu noqdaan. Haddaba waxaa jirtay markaas sidaas uu u sheegay xaqaa uu u caddeeyey Nebi Ibraahim inuu u qastay asnaamtan inuu burburiyo. Markaa maalin feesta u ahayd oo markaa in caadadoodan ay ahaan jirtay markay feestada meesha la isugu tegaya ay tagaan ay soo noqdaan asnaamta inay markaa yimaadaan oy barakaystaan oo maalintaa feestada ah asnaamta ay aad markaas ugu soo noqdaan kolkii feestadooda kasoo godoomaan. Caadadoodana sida ay ahayd. Horay buu intuu raacay buu markaa intuu xagga xidigahaya fiirshay yuu wuxuu yidhi anigu waan jiranay. Xidigahay wuxuu u fiirinhayaa layidhi ayagaa waxay ahaayeen qoom oo xagga xidigaha wax ka faalleeya yay ahaayeen. Markaasuu inta saa xidigaha u fiiriyey asagoo ayaga ku malagelinhaya inuu waxyaalo xidigaha ka faa'iidaysanhayo yuu wuxuu yidhi anigu waan jiranahay. Markii ay dhaafeen oo markaa isaga tageen yuu markaa hadalkaa ku dhaartay baa la yidhaahdaa. Hadalkaasna waxaa maqlahayay dadkoo dabaadigiisii dad soconhaya ayaa maqlahayeen. Markaasuu wuxuu ku dhaartay Ilaahay inuu asnaamtaa burburinhayo inuu ugu dhaartay markii ayagu ka tagaan oo meesha ay u banneeyaan. Markaasuu dhaartii fuliyey oo asnaamtii wuxuu ka yeelay googo, wuu kala jarjaray wixii asnaamta ahaa ee meesha muxuu ahaa ku sawiraa yuu kala jarjaray ilaa kabiiran mid weyn oo lahum ayagu sugnaaday moogi. Mid weyn oo muxuu ahaa xagga jirmiga kolkii la eego asnaamta meeshaa taallay ugu jirmi weynaa, xagga ixtiraamka ay ixtiraami jireenna markii la eego asaga ugu ixtiraam weynaayo aad u ixtiraami jireen, kaasuu reebay. Weliba markuu reebay oosan kaas waxba googoynin, fa'sigii uu kuwa kale ku burburiyey kaasuu deegta u saaray. Muxuuna sidaa u yeelay? Lacallahum ilayhi kabiirka yarjicuuna inay u noqdaan ooy u maleeyaan caqli xumadooda inuu asagu wax burburiyey, ama lacallahum ilayhi ilaa Ibraahiim, Ibraahim inay usoo noqdaan oo marka ay wax ka su'aalaan oo marka arrintaa uu siday xaalkeedu yahay uu xujo ugu caddeeyo.
Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen markay soo noqdeen oy arkeen asnaamtoodii la burburiyey iyo kii ugu weynaa oo fa'sigii uu ku burburiyey deegta u saaran tahay, way isa su'aaleenoo waxay yidhahdeen: man kumaa facala falay haadaakan biaalihatinaa, ilaahyaalkayagii yaa arrintan ku falay? War yaa ilaahyaalkayagii arrintan ku falay, yay yidhaahdeen. Bal haddaba fiiri, isla waqtigaa ma baraarugahayaan mar haddii ay ilaah ahaan u caabudahayeen, ilaahnimada macnaheeduna ay tahay mid awood kasta leh oo wax kasta awoodi kara, wax kasta oo khayr ana muxuu ahaa ruuxa caabudahaya gaarsiin kara, wax kasta oo dhib ana gaarsiin kara, asaguna wax kasta oo xumaana iska reebi karo ka nasahan, kaasaa ilaah noqon kara. Markay arkeen waxay ilaah ka dhiganhayeenee la baabi'iyey ee burburay, isla waqtigaa mayna baraarugin oo ismayna odhanin ruuxa kanu ilaahnimada ma astaahileen, ismayna odhanin. Markaasay isa su'aalahayaanoo leeyihiin: kumaa falay ficilkaan noo muuqanhayee burburinta ah ilaahyaalkaneegii kumaa ku falay? Innahu kaa la min aldaalimiina, kuwa daalimiintuu ka mid yahay. Kii arrintaa ku falay ilaahyaalkayaga ee saa u burburiyey waa daalim oo daalimiinta ka mid ahe, kuma weeye? Sidaasay isa su'aaleen. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen dadkii qaarkiis ee maqleen Nebi Ibraahim asagoo ku dhaaranhaya asnaamta inuu burburinhayo: samicnaa waxaan maqalnay yidhaahdeen fatan mid dhallinyaro ahoo yadkuruhum xusahayo, arrin ku sheegahaya oo ku ceebaynhaya, yuqaalu la yidhaahdo lahu asaga Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo. Kuwaasaa markaa Nebi Ibraahim sheegeenoo waxay yidhaahdeen: waxaan maqalnay nin ayaga wax ku sheegahaya oo macnaha ee u qastahaya inuu burburiyo ama ceebaynhaya, magaciisana la yidhaahdo Ibraahiim. Sidaasay markaa yidhaahdeen. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen: fa'tuu la imaada bihi asagay la imaada calaa acyuninnaasi, dadka indhahooda korkooda xaal uu yahay, lacallahum waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku markhaati kacaan. Bal ninkaa keenay yidhaahdeen, ninkaa arrintaa aad ka maqasheen asagoo ilaahyaalka wax ku sheegahaya aad maqasheen, keena oo la imaada, weliba dadka meel ay joogaan keena yidhaahdeen oo ula imaada, lacallahum yashhaduuna inay ku markhaati kacaan oo asagii inuu yahay iyo in kale ay ku kala markhaati kacaan, kaasay mudan yihiin. Ama lacallahum yashhaduuna inay soo xaadiraan baa la arkaayoo dadku meesha isugu yimaadaan oo ninka ficilkaas ku sameeyey aalihada la wada arke eh. Sidii baa markaa la sameeyey oo Nebi Ibraahim halkiibaa markaa lasoo istaajiyey ayadoo dadkii ay wada arkahayaan. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen ayaga oo su'aalahaya: a anta adiga mayaa facalta fashay haadaakan ficilkan biaalihatinaa, ilaahyaalkayaga ma adigaa ku fashay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Su'aashaasay markaa u jeediyeenoo waxay yidhaahdeen: war ma adigaa ficilkan noo muuqan haya ilaahyaalkayaa ku sameeyey oo sidaan ma adiga u burburiyey? Hadalkaasay yidhaahdeen Ibraahiimow. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: bal in aan anigu falay iska daaye, facalahu waxaa falay ficilkaas idiin muuqan haya kabiiruhum kan u weyn haadaa kan ah, ee fas'aluuhum su'aala bal in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa hadlahaya. Haddaba Nebi Ibraahim kolkay u jeediyeen arrintaas anigaa falay ma uusan dhihin. Wuxuu rabaa inuu ayaga nafsadooda caqliyadooda mar haddii ay sidaas tahay inuu ku jeesjeeso, xujadiina weliba u sii caddeeyo sida ay tahay. Kolkaasuu wuxuu yidhi: waxaa falay midkaan weyn, midkaan ugu weyn ayaga oo haatan fa'sigii deegta u saaran yahay, asaga yaa falay buu yidhi, oo asaga intii kaleoo ka yaryarayd in ay ilaahnimada la wadaagsadaan kaasuu ka carooday, markaasuu burburiyey intii kale, waana kaasoo fa'sigii waa kan deegta u saaran. Ee su'aala bal hadday ahaayeen kuwa hadla, kuwa hadla hadday yihiin oo wax garanhaya, bal asaga su'aalo ma yaa sidaan sameeyey ku dhaha. Markii su'aashaas uu hadalka muxuu ay su'aaleen Nebi Ibraahim sidaasna ugu jawaabay, oo weliba ayagii arrintii intuu ku celiyey uu yidhi: war bal su'aala haddii ay hadlahayeen ayaga su'aala midkaan haatan ka nool oo muxuu ahaa ee meesha muxuu ka muuqan hayee fa'sigii deegta u saaran yahay ka su'aala. Sidaa markuu ku yidhi xoogaa arrintaasu caqligoodiibay xoogaa yar baraarujisay oo nafsadoodiibay isu noqdeen. Fa rajacuu way noqdeen ilaa anfusihim nafsadoodii xaggeeday u noqdeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: innakum adinku antum adinkaa addaalimuuna kuwa daalimiin ah. Dibbay xoogaa intay isugu yar noqdeen yay yidhaahdeen: war markaannu waxaan waxba iska celin karaynin caabudayni, wax aan waxba ogayn oo muxuu aha wax hadal ahoo ka imaan hayana aan la arag aanu caabudayni, war markaannu saas samaynayni annagaaba daalimiin ah. Qaarkood baa markaa qaarkii kale wuxuu ku yidhi: markaad sidaas samaynayseen Adinkaaba daalimiin ahaa, sidaasay isku yidhaahdeen. Oo waxaad moodaa xoogaa hadalkii uu u jeediyey xujadaa weyninkeedii xoogaa inay caqligoodii yar girgishay oo wax baraarugahaya ay u ekaadeen, nafsadoodiibay fikir xoogaa isugu yar noqdeen. Markaasay qaarkood qaarka kale ku yidhi: innakum adinku antum adinkaa addaalimuuna daalimiin ah, kolkaas waxaa sidaasa ilaah ka dhigateena caabudeen. Summa markaas dabadeed nukisuu waa la gediyey, calaa ru'uusihim madaxyaalkoodiiba haddana loo gediyey, fikradoodiiba haddana la dabagediyey. Markii xoogaa fikradoodii ay baraarugi lahayd oo is arkeen inay daalimiin yihiin, fikraddaa kuma ayna sii soconina, haddana waa la dabagediyey ee taqliidkii hore iyo caadadii hore ay ku dheganaan jireen iyo baadinimadii iyo kufrigii qalbigooda makansaday dartiis yay xaqii ayna ku sugnaanina, markaa haddana gaalnimadoodii yay u gadoomeenoo fikradoodiibaa markaa la dabagediyey. Uma nukisuu waa la gediyey, calaa ru'uusihim madaxyadoodii baa loo gediyey. Qofka kolkii fikraddiisa la gediyo, wax madaxa loo gembiyey oo la dabagediyey oo kaleeto weeyaan. Waa la dabagediyaa leeyahay, fikirkoodii baa la dabagediyey oo xaqii ay yar arkeen oo isugu noqdeen yay ka noqdeen oo markaa baadinimadoodii horay u noqdeen. Kolkaasay Nebi Ibraahim waxay ku yidhaahdeen: laqad xaqiiqe ahe calimta waa og tahay maa haa ulaa'i kuwaan yandiquuna inayna hadlaynin, kuwaan oon hadda annagu ilaahyo ka dhiganaynoon caabudayno inayna hadlaynin oo waxba ayna la hadlin waad og tahay yidhaahdeen. Mar haddii aad og tahay inaadna su'aashid ee aad tidhaahdid ayaga su'aala gardarray kugu tahay bay leeyihiin, asagayba arrinta ku soo celinhayaan. Qaala markaa wuxuu yidhi: afa tacbuduuna markaa ma caabudaysaan min duunillaahi ilaahay sokadiisa maa miyaad caabudaysaan laa yanfacukum aan idinku anfacaynin shay-an shayna aan idinku anfacaynin, walaa yadurukum aan idin dhibaynin oo shay-an shayna aan idinku dhibaynin. Markii arrintaas caddeeyeen oo yidhaahdeen waabaad og tahay inayna hadlaynine, maxaad noo leedahay su'aala asaga, maxaad noo leedahay, waabaad og tahay. Markay hadalkaa yidhaahdeen oy qirteen ayaga nafsadoodii inayna kuwaa wax hadal ahoo ka soo baxaya ayna jirin, mar haddayna wax hadal ahoo ka imaanhaya ayna jirinna ay ka muuqanayso sida la yeelay inayna wax dhiba iska celin karin, mar haddayna nafsadoodii wax dhiba iska celin karinna ruux kale inayna dhib ka celinaynin, nafcina ayna gaarsiinaynin, taas hadalkoodii ay ka muuqanayso. Yuu markaa wuxuu yidhi: markaa ma caabudaysaan ilaahay sokadiisa wax aan idin anfacaynin oo shayna aan idinku anfici karaynin, wax ay idinku dhibi karaanna aan la arag miyaad caabudaysaan? Haddaad caabudaanoo waqti kastaad caabudaysaan nafci idinka soo gaari maayo, haddaad cibaadadooda iska daysaanna dhib idinka soo gaari maayo. Wax sidaasoo cibaadadoodii iyo cibaada la'aantoodaba wax dhib iyo xaggooda idinka imaanhaya ama wax nafci oo xaggooda idinka soo gaarsiin karaan aan la arag miyaad caabudaysaan? Uffin qurun baa lakum adinka idiin sugnaaday iyo walimaakii tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillahi ilaahay sokodiisa. Afalaa tacqiluuna miyeedan caqli qaadanaynin oodan baraarugaynin? Markaasuu wuxuu yidhi: uffin lakum buu yidhi, qurun baa idiin sugnaaday. Waxaa weeyaan wixii xun oo markaa muxuu ahaa nafsaddu ay nacayso ayaa la yidhaahdaa uf. Markaa uf baa tihiin buu leeyahay. Uffin lakum, uf baa idiin sugnaaday buu leeyahay. Wax xun oo dhan baa markaa idiin sugnaaday. Haddaadba muxuu ahaa sidaas caqiidadiinnu ay tahay, caqiidadiinnu waa mid qurmuun buu leeyahay, caqligiinnuna waa hallaysan yahay. Adinkaa qur uu idiin sugnaaday iyo walimaakii tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duunillaahi ilaahay sokodiisa. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqliyaynin oodan caqliga qaadanaynin oodan baraarugaynin? Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 68aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Ibraahim. Waxaana loo soo sheegay hadalladii uu ku yidhi markii uu jejebiyey waxyaalkay caabudahayeena asnaamta ahayd, hadalladay isdhaafsadeen. Kolkuu jejebiyey asnaamtii, waa kii kii u weynaa reebay oo markaas faaskii uu ku jejebiyey deegta u saaray. Markay isa su'aaleenna yidhi, kaa ugu weyn baa jejebiyeye, bal hadday hadlahayaan ayaga asaga su'aala. Markaa hadalladaasaan kusoo jirnay. Markii ay u caddeeyey waxyaalka ay caabudahayaan in ay baadil ay yihiin oo xujadii ugu caddeeyey, waa kii hadalkii ugu dambeeyey oo naloo soo sheegay. Ilaahay uu soo yidhi asagoo nooga xikaayoonhaya hadalkii Nebi Ibraahim uu yidhi, uffin lakum, qurun baa idiin sugnaaday buu yidhi, iyo uf adinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duunillahi ilaahay sukadiisa, afalaa tacqiluuna, mayaydan caqliyayninoo idan baraarugayninoo caqligiina idan wax ku qabsanaynin kolkaad waxaa caabudaysaan aan waxba iska celin karaynin. Xujadaas markii u caddeeyey oo xujadaas wax ay kaga hortagaan oon xoog ahayn ayna jirin, markaa waxay kaga hortageen xoog bay kaga hortageen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, xariquuhu, gubay yidhaahdeen, Ibraahiim guba, wansuruu, gargaara, aalihatakum, aalihadiinna u gargaara, in kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa falahaya gargaarkaas oo aalihadiinna kuwa u gargaaraya haddii aad tihiin. Waxay ugu jawaabeen xujadii uu u caddeeyey oo Ilaahay midnimadiisa inuu u soo celiyo uu ku dadaalahayey. Waxay ugu jawaabeen in ay yidhaahdaan, guba Ibraahim, sow wixii adinku aad ilaahyo ka dhiganayseen asagu ma burburinin, ciqaab qof lagu sameeyo midka ugu weyn ku sameeyo oo markaas dab ku daaray yidhaahdeen guba. U gargaara ilaahyaalkiinna, u gargaara haddii aad tihiin kuwa falahaya sidaas, gubiddiisa ugu gargaara ayay leeyihiin. Haddaba bal caqligaaga fiiri, waxay ka dhigan hayaan ilaahyaal oo ilaah ahaan bay u caabudahayaan, wayna arkahayaan, bal ayaga waxay taraan iska daaya, nafsadoodii inayna wax taran karin ee inta la burburiyey wax alla waxay ayagu qaban karaanee jamaadaad ay iska yihiin way u muuqanaysaa. Markaasay leeyihiin adinku u gargaara. Ayagii caabudahayey oo ilaah ka dhiganhayey kaasaa waxay leeyihiin annagu waa inaan gargaar siinaa. Ilaahnimo macnaheediiba ma fahamsana. Ilaahnimadu macnaheedu waxaa weeyaan inuu ilaahaagu yahay mid xumaan oo dhan ka fog, wax dhib gaarsiin karana ayna jirin iyo nafci midnaba. Asaguna waxa caabudahaya khalaa'iqda caabudaysaa dhibna uu ka celin karo, nafcina u keeni karo. Qulnaa waxaan niri baa Ilaahay yidhi, yaa naaru naaray, kuunii ahaw, bardan qabow ahaw, wasalaaman nabadgelyana ahaw, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa qabow iyo nabadgelyo labadaba u ahaw. Haddaba Nebi Ibraahim markay arrintaas ay muxuu ahaa ay damceen inay ula qastaan oo ay gubaan ayagoo samyaalkii uu burburiyey markaas uga aarsanhaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisi baa markaas soo dhex gashay. Ilaahay wuxuuna leeyahay, waxaan niri markaas naartii ahaw qabow ahaw, Ibraahim dushiisa qabow u ahaw, nabadna geli. Haddaba rabbigii naartaa kulaylka geliyey ee ka dhigay mid wax gubaysa, asagiibaa haddana odhanhaya qabow ahaw, nabadgelyana u ahaw Ibraahim dushiisa, oo kulaylkaagana ka nabadgeli, qabowna muxuu ahaa ha ku dilin, oo markaa qabowgaagana ka nabadgeli. Taa wax la baciidsada ma aha in Nebi Ibraahim dabkii markaa lagu tuuro, oo dabkii ayadoo intaa la shidahayey ee sidii muxuu aha bani aadamku intuu dab xoojin kara la xoojiyey markaa lagu tuuray iinan waxba uusan yeelin, xargihii ay ku xireen keliya uu ka gubay. Taa haddii mar iraadada Ilaahiyo quwadiisu ay tasarufayso, qof Ilaahay rumaysan mid uu shakiya may aha. Maxaa yeelay koonkan oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ahaysiiyey kelimatu kun, innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Koonkan oo dhanba Ilaahay sidaasuu ku ahaysiiyey. Rabbigii koonkan sidaa ku ahaysiiyey yaa markaa wuxuu leeyahay, waxaan nidhi dab
Dab yahow, waxaad ahaataa qabow ahaw, nabadgelyana ahaw Ibraahim dushiisa. Sidaasaa markaa dhacday oo Nebi Ibraahim dabkii ay ku tuureen waxba kama saamaynin. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Nebi Ibraahim kaydan makrifalid bay la dooneen. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay al akhsariina kuwii khasaaro badan oo makrifalkoodii aan gaarin baan ka yeelnay. Qoomkii kaafiriinta ahaa ee Nebi Ibraahim ka soo horjeeday waxay la dooneen makrifalid ee ah in ay gubaan, sababta ay u gubahayaanna ay tahay asnaamtii ay caabudahayeen isburburiyey. Makrifal bay la dooneen baa Ilaahay leeyahay. Marka ayagii baan ka yeelnay kuwa ku khasaaray oo makrifalkoodii aan ku najixin. Wa araaduu bihi kaydan, makrifal bay Nebi Ibraahim la dooneen. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay al akhsariina kuwii khasaaroobay baan ka yeelnay oo makrifalkoodii fulin waayey. Wanajaynaahu waa aan nabadgelinay Nebi Ibraahim, wa Luudanna waan nabadgelinay, ilal ardi arladii intii kahan u nabadgelinay, allatii arladaasoo baaraknaa aan barakaynay, fiihaa arladaas, lilcaalamiina caalamiinta u barakaynay. Nebi Ibraahim waa nabadgelinay baa Ilaahay uu leeyahay. Makrifalkii ay la dooneen ee ahaa dabkii ay ku tuureen waan ka nabadgelinay baa Ilaahay leeyahay. Nebi Luudna waa aan nabadgelinay oo markaas waxaanu u saarnay arladii aanu barakaynay baa Ilaahay leeyahay, caalamiintaan u barakaynay. Waxay ahayd arladaas arladaa muxuu aha Baytulmaqdis uu ku yaallo weeyaan. Haddaba arladaas Ilaahay meelo badan buu noogu sheegaa inay tahay arle Ilaahay barakeeyey. Xagga diinta Ilaahay waa u barakeeyey oo rasul fara badan baa Ilaahay arladaa ka soo diray. Xagga dhulkeedana uu wanaagsan yahay oo zaraaco iyo khayraad bay u badnaan jirtay. Arladaas yaan u nabadgelinay baa Ilaahay leeyahay. Markii taa naloo soo sheegay baa haddana waxaa naloo sheegahayaa nicmooyin fara badanoo Ilaahay ugu nicmeeyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Luudba. Nicmooyinka loogu nicmeeyey Nebi Ibraahim baa markaa naloo soo horumarinhaya. Wa wahabnaa waan hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubna waa u hibaynay, naafilatan xaal uu yahay fadli dheeraad ah. Wa kullan mid kastana jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina, mid oo kuwa wan wanaagsan baan ka yeelnay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u hibeynay Nebi Ibraahim Isxaaq baan u hibeynay ee welad uu dhalay ah, Yacquubna waan u hibeynay ee ina Isxaaq ah, naafilatan xaal uu yahay dheeraad oo ducadiisii ka dheeraad uu yahay, ama uu yahay fadli dheeraada Ilaahay uu ku siiyey, ama naafilatanta muxuu uu yahay waladulwalad oo waxaa weeyaan Yacquub ina Isxaaq weeye oo Isxaaq baa dhalay oo ina Ibraahiima. Taasu waxaa weeyaan nicmad Ilaahay ugu nicmeeyey markii qoomkiisii uu ka soo haajiray Nebi Ibraahim, Ilaahay owlaad inuu ku arsuqay asagoo wax badan owlaad la'aa, oo markaas owlaaddaas uu weladka uu dhalay weladkiisiina uu sii arkay oo dhalay. Taasu nicmo weeyaan. Mid la arkana Ilaahay wuxuu ka yeelay kuwa saalixiinta ah. Isxaaqa iyo Yacquub iyo Ibraahimba Ilaahay wuxuu ka yeelay dadka saalixiinta ah ee wanwanaagsan ee Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ku shuqloon oo Ilaahay caabudayaan, kaasaa Ilaahay ka yeelay. Waa nicmo labaad. Wa kullan jacalnaa saalixiin. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelnay a'immatan imaamyaalo, yahduuna hanuuniyaan, biamrinaa amarkayaga ku hanuuniyaan, kaasaan ka yeelnay. Nicmo saddexaad weeye. Waxaan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay a'immaan ka yeelnay ee lagu daydo oo khayraadka looga daydo oo dadka hanuuniyaan, ugu yeeraan daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay ugu yeeraan, khayraadka shaqaynta ugu yeeraan. Sidaasaan ka yeelnay oo dad khayraadka ka shaqeeya oo Ilaahay midnimadiisa, daacadiisa, khayraadkaas dadka ugu yeera oo looga daydo khayraadkaas, sidaasaan ka yeelnay. Waa nicmad saddexaad oo Ilaahay ugu nicmeeyey Nebi Ibraahim. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilayhim ayaga intii ka ficla alkhayraati khayraadka falidoodaan u waxyoonnay. Nebi Ibraahim iyo owlaaddiisaasba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u waxyoonnay khayraadka falidoodaan u waxyoonnay. Taasuna waa nicmo afraad oo Ilaahay ugu nicmeeyey oo markaana lagu tusaalaynhaya ayaga nafsadoodu nebiyaal inay ahaayeenoo Ilaahay uu doortay, rusul Ilaahay uu soo diray inay yihiin. Khayraadka falidoodayaan u waxyoonnay. Wa iqaama asalaati salaada oogideedaan u waxyoonnay. Wa iitaa'a azakaati zakada gudashadeedana waan u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahaadeen markaas lana annaga caabidiina kuwana caabudahaya.
Waa tilmaam ama oo nicmo shanaad la tilmaamahayo. Markaas sidaas haddaan u waxyoonnay, waxay ahaadeen kuwo sidaa loo diyaariyey u diyaarsan oo markaa annaga na caabudahaya. Sidaasaa Ilaahay leeyahy. Markii intaa naloo soo sheegay ee Nebi Ibraahim nicmooyinkii loogu nicmeeyey ah, halkaa haddana waxaa nalooga sheegahayaa Nebi Luud qisadiisa oo markaas ayana nala tusaalaynhayo afar nicmo oo waaweyn oo Nebi Luudna loogu nicmeeyey. Wa Luudan, Luudna, aataynaahu waxaan siinay xugman, xugun baan siinay, wa cilman, cilmina waan siinay. Nicmada ugu horreysa ee Nebi Luud nalooga sheegayo halkaa in loogu nicmeeyey waa midaan. Ilaahay wuxuu leeyahay Luudna waxaan siinay xugum baan siinay. Xukunkaa bimacna alxikma, xikmo ah, ama bimacna alxukmi ahoo ah ee khilaafaadka iyo dadka waxay isku haystaan oo axkaamta Ilaahay lagu kala saaro, taas waanu siinay. Wa Luudan aataynaahu waxaan siinay xukman, xugun baan siinay, xikmad iyo dadka xugun lagu kala saara intaba. Wa cilman, cilmina waan siinay oo la ogaado shay kasta xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay lagu ogaado. Taas nicmo weeyaan Ilaahay uu siiyey Nabi Luud. Wanajaynaahu waxaanu ka korinay min alqaryati, qaryadii baanu ka korinay, allatii qaryadaasoo kaanad ahayd tacmalu tii camal fasha alkhabaa'isa xumaanyaalo. Waxaan ka nabadgelinay Nebi Luud oonu ka korinay qaryadii, macnaha ehlu qaryadii baa loo wadaa, qaryadaasoo ahayd tu samaysa xumaanyaalka samaysa. Waa la yaqaanaayo qowmu Luud waxay ku gooni ahaayeen waxyaalo badan oo foolxumo ah oo bani aadamka dabeecadiisa ka baxsan, kaasay ku gooni ahaayeenoo macruuf ku ahaayeen. Xumaanyaalka waxyaalkaasaa ka mid ah. Qaryada sidaas xaalkeedu ahaa, macnaha ehlu qaryaha xaalkoodu sidaa ahaa oo xumaanyaalka samayn jireen, waan ka nabadgelinay halaaggii oo ayaga ku soo degay oo xumaantaa ay samaynhayeen sababteeda loogu soo dejiyey, asaga waanu ka nabadgelinay. Xikmad waxaa weeyaan nicmad kaleeto oo saddexaad. Nicmada hore waxaa weeyaan aataynaahu xukman, tan labaadna waa cilman weeyaan, tan saddexaad wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'ith. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in, xumaan qoomkeeday ahaayeen, faasiqiina oo faasiqiina. Waxay ahaayeen qoomkaa qoom xumaan ehel u ah oo faasiqiina yay ahaayeen qoomkan Nabi Luud. Wa adkhalnaahu waxaan gelinay fii raxmatinaa, naxariistayadaan gelinay, innahu asagu min asaalixiina, saalixiintu ka mid ahaa. Nicmada afraad waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahay naxariistayadayaan guda gelinay nebinimada iyo risaalada ah, wuxuuna ka mid ahaaday markaas dadka hagaagsan oo suuban oo saalixiintu ka mid ahaaday. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 76aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah, waxuuna ku saabsan yahay qisadii afraad ee ah qisadii afraad oo suuraddanna loogu sheegayo oo Nebi Nuux qisadiisa, iyo qisadii shanaad oo ayana lagu darsigan aanu ku sheegi doono oo Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ku saabsan. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna waa aan dirnay, id waqti naadaa uu naadiyey, min qablu horay, waqti hore uu naadiyey, fastajabnaa lahu waan ajiibnay, fanajaynaahu waanu korinay, wa ahlahu ehelkiisiina waan korinay, min alkarbi kurbadii baan ka korinay, alcadiimi ee weynaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, Nebi Nuuxna waan dirnay, wa arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuuxna waan dirnay, ama waxaad xustaa Nebi Nuuxna xus waqtigii uu naadiyey ee Rabbiga uu baryey. Baryadaas waxaa loo badan yahay in ay tahay naadadaasuu Rabbi baryadii uu baryey asagoo qoomkiisii habaarahaya ee odhanhaya, Rabbiyow arladaa korkeeda kaafir daardeg ha uga tegin. Habaarkii uu sidaa qoomkiisa ku habaaray inay naadadaasu tahay ayaa loo badan yahay, asagoo ka calacalahaya ka hor imaadka ay ka hor yimaadeen iyo xaqii diidada ay xaqii diideen. Waqtigaas uu naadiyeyna waqti hore iyo ahayd baa leeyahay ee muxuu ahaa ka horeysa Nebi Muuse iyo muxuu ahaa waqtiyaalka nebigeenna waqtiyaalkiisa iyo ambiyada intii ka dambeysay oo dhan ka horreysay ayaa loo wadaa. Waan ajiibnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa baryadiisii iyo dhawaaqiisii asagoo Rabbi baryahaya uu dhawaaqay Nebi Nuux, waan ajiibnay. Markaasaanu ka nabadgelinay halaaggii qoomkiisii ku dhacahayay ee ficilkoodii xumaa uu u sabab ahaa. Nebi Nuux waan ka nabadgelinay iyo ehelkiisiiba. Ehelkaa waxaa loo wadaa dadkii xaqa ku raaceen. Fanajaynaahu waan nabadgelinay, wa ahlahu ehelkiisiina waan nabadgelinay xaqa ku raaceen. Kurbadii weynayd baan ka nabadgelinay, min alkarbi alcadiim. Karbadaa weyn waxa weeyaan laba xaalo, labadaba way ka imaanaysay. Beenintii ay beeniyeen ee xaqa ay ka hor yimaadeen oo isla waqtigaas ay xaqaa dartigii muxuu ahaa ay ayagu waxyaalo badan ay u gaarsiin jireen, kurbadu way uga imaanaysay. Waxay kaleetoo kurbadu ay ka imaanaysay markii ogaaday qoomkiisii in la halaagahayo ee Nebi Nuux la faray doontii inuu sameeyaa. Waxaa suurowda markaas in aan loo kala caddaynin halaaggaa imaan doona, inta ku halaagsami doonta iyo in kale. Markaa halaaggaa weynankiisa wuu la kurboonhayay. Kurbadaa weynayd baan ka nabadgelinay, waxaanan ku nabadgelinay asagiiyo ehelkiisiiba oo xaqa ku raaceen inaanu ka nabadgelinay oon ka korinay kurbadaas. Wa nasarnaahu waan u gargaarnay baa Ilaahay leeyahay Nabi Nuux, min alqowmi qoomkii baan uga gargaarnay, alladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayaga
beeniyeen.
Qoomka ee kuwii ka soo horjeeday ee Ilaahay ku kufriyeen ah waan ka korinay baa Ilaahay leeyahay Nebi Nuux, kuwaas oo ahaayeen kuwii beeniyey aayaadkayaga. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma suu'in, xumi qoomkeesa. Kuwaa waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay qoom xumi
sameeyey,
oo qoon xun oo ficilkoodu iyo muxuu ahaa waxay samaynhayaan ay xun yihiin yay ahaayeen. Innahum kaanuu qowma suu'in, xumi qoomkeeday ahaayeen. Mar hadday sidaa ahaayeen, fa agraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaanba. Wixii loo maasheeyey ee Nebi Nuux qoomkiisa biyaha loogu salliday ee biyaha loogu maasheeyey, xumidaa ay lahaayeen baa u sabab ahayd. Marka sidaasa Ilaahay uu noo leeyahay, xumi qoomkees qoomkii bay ahaayeen oo xumi bay lahaayeen, markaasaan dhammaantood aan maashaynay. Wa Daawuuda, Nebi Daawuudna waan dirnay, wa Sulaymaanana waan dirnay. Qisadii shanaad weeye midaana Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan kaasayna ku saabsan tahay. Marka u horeysa nicmo ay wadaagsadaan oo labadaba Ilaahay ugu nicmeeyaan naloo sheegahayaa. Dabadeedna nicmo oo muxuu ahaa Nebi Daawuud nicmooyin gaar muxuu Ilaahay ugu nicmeeyey iyo Nebi Sulaymaan nicmooyin gaar Ilaahay ugu nicmeeyey yaa naloo sheegahayaa. Waxayna ahaayeen laba isdhashay oo waxaa aabbihii ah Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaanna waa ina Nebi Daawuud weeyaan oo waa wiilkii weeyaan.
Wayna isa soo gaareenoo laba rasuul oo isdhaleen oo isa soo gaaray bayna ahaayeen. Id waqti yaanu u nicmayn yaan dirnay nebi muxuu ahaa Daawuud iyo Nebi Sulaymaanba, yaxkumaani ay xugminhayeen, fil xarsi bisababi alxarsi beertii sababteeda. Id waqti ay xugminhayeen nafashad ay mayracatay ama miratay, fiihi filxarsi ghanamulqowmi qoomkii arigiisii uu ku mirtay. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim xukunkooda shaahidiina kuwii markhaati ku ahoo ogsoon baanu ahayn. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud waa dirnay baa Ilaahay leeyahay. Markaa waqti ay xugminhayeen qiso oo xukunkooda ku saabsan baa meeshana loogu sheegahaya. Waxayna ahayd baa layidhi qisadaas nin beer lahaa yaa ari uu beertii hamaynimo uu ku mirtay, oo markaas nin kale ari uu leeyahay yaa beertii daaqay. Markaas yaa ninkii uu soo dacweeyey, ninkii ariga lahaa arigii beerta ka daaqay ninkii lahaa buu ku soo dacweeyey Nebi Daawuud. Nebi Daawuud markaasuu u xugmiyey arigii oo yidhi arigaasaad beertaadii u qaadanaysaa. Ninkii ariga lahaana markaas wuxuu noqday nin arigii lagala wareegay oo ninkaa la siiyey. Waxaa iska dhici karaysa markaa Nebi Daawuud xukunka u xugminhayay ijtihaadkiisa in ay ahayd, oo markaa waxay uusan soo degin way iska dhici kartaa in waxay uu ku soo degay, laakiin markaas dabadeedna nas kaleeto oo ka dambeeyey uu jirayna way dhici kartaa. Laakiin waxaa loo badan yahay arrintaa ijtihaad inay ahayd, labadaba ijtihaad inay arrintaa ku xugminhayeen. Nebi Daawuud markaa waxaa suurowday inuu arkay beertaas arigu uu daaqay qiimadeedu in ayna ka yaraanaynin arigaas qiimada uu leeyahay. Markaa beertii wuxuu u siiyey ninkii beerta lahaa, beertii laga daaqay qiimadeedii arigii daaqay buu u siiyey, arigaa qaada buu yiri. Dabadeed arrintiibaa waxay gaartay Nebi Sulaymaan oo wiilkii ah. Markaasuu Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi baa layidhi, anigu xukunkaa hadduu isoo gaaro oon kii xugmin haya ahay, sidaas si aan ahayn ayaan ku xukmin lahaa. Markaasaa Nebi Daawuud arrintaa intuu ogaaday yuu ka weydiiyoo yidhi, sidee baad ku xukmin lahayd? Markaasuu yidhi, ninkii beerta lahaa arigayaan u dhiibi lahaa oon odhan lahaa arigaas intifaaciisaad leedahayee intifaacso ilaa sanadka kale laga gaaro, ninkaasna beertii inta uu kasii shaqaynhayo. Markii wakhtigaa wakhtigiisii kale la gaaro oo beertii sidii maalinkii arigu daaqayay ahayd oo kale ay tahay, kolkaasaan u kala wareejin lahaayo ninkii beerta lahaana beertaadii waatan maalinkii la daaqay say ahayd oo kaleeta weeye, qabsa beertaadan odhan lahaa. Ninkii ariga lahaana arigiisii asalkiisa aan u celin lahaa, intii ka horraysayna ninkii beerta laga daaqay baa kusii intifaaci lahaa. Sidaasaa markaa xukunkii uu ku dhammaaday. Markii dambe Ilaahayna wuxuuna odhan doonaa waxaanu xukunkaas fahamsiinay Nebi Sulaymaan. Id waqti yay xugmin hayeen nafashad ay miratay qanamul qowmi qoom arigiisu ay miratay, fiihi filxarsi ay ku miratay. Nafashka waxaa la yidhaahdaa hameenkii xoolaha xerada la soo geliyo ay ka dareeraan oo markaas duurka ay iska aadaan ayadoo wax daajinhayoo la socda ayna jirin, kaasaa mirashada la yidhaahdaa. Arigii baa markaa hameenkii iska dareeray oo iyadoo ninna uusan la soconin beertii markaas daaqay. Wa kunnaa waxaan ahayn baa Ilaahay leeyahay lixukmihim xukunkooda shaahidiina kuwii ogsoon oo xaadiriin u ah, macnaha markhaati ka. Fa fahamnaahaa waxaanu kasi siinay qadiyadaas xukunkeedii Sulaymaana, Sulaymaan baan kasi siinay oo sidii xukunkeedu xaqiiqadiisa ku habboonayd Nebi Sulaymaan baan kasi siinay. Sida uu Nebi Sulaymaan ku kasay oo ku xugmiyeyna waa sidaan hadda soo sheegnay ee arigii uu ninkii beerta laga daaqay uu yidhi intifaacso, ninkii ariga lahaana uu yidhi beertii ka shaqee, markii beertu sideedii noqotona arigaagii baa lagu celinhayaa, ninkii beerta lahaana markaasaa beertiisii loo celinhaya. Wa kullan mid kastana aataynaa waan siinay xukman xugun iyo wa cilman cilmi baan siinay. Markaas labadoodaba Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaanba mid kasta Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay xugun baan siinay iyo cilmiba waa aan siinay. Oo markaa macnaha ma aha Nebi Sulaymaan haddii asagii la kasisiiyey oo qadiyadaas xukunkeedii la fahamsiiyey, Nebi Daawuud xugun iyo cilmi inaan la siinin ma aha. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay xugun baan siinay Iyo fahmi iyo cilmi waa nicmo oo labadaba u dhaxaysta oo mushtarik ay ku yihiin, oo labadaba Ilaahay ugu nicmeeyey, xukunkaa la siiyey iyo cilmigaa la siiyey. Wasakharnaa, waan sakhirnay, maca Daawuuda, Daawuud miciisa, aljibaala, buurihii baan sakhirnay, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayeen, waddayra, shimbirihiina waanu sakhirnay. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, faaciliina, kuwii fala sidaas oo taskhiirkaa u sameeya. Nicmo Nebi Daawuud u gaar ahaa halkan naloogu sheegahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaanu sakhirnay Nebi Daawuud miciisa buurihii baanu sakhirnay, oonu ka yeelnay buurahaas kuwa tasbiixsanhaya oo Nebi Daawuud markaa uu tasbiixsanhayo la wadaagsanhaya tasbiixdaas iyo Ilaahay nasihidiisa la wadaagsanhaya. Buuraha jamaadaadka Ilaahay wuxuu leeyahay yusabbixna, way tasbiixsanayeen oo Nebi Daawuud miciisa ayay la tasbiixsanhayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan waxyaalo badan oo annagu aanan ka ogeyn yuu ku abuuray oo nooga qarsoon. Sida aayad kaleetaba macnaheedu uu ahaa, shay kasta ma uu jiro ilaa hadduu jiro kii tasbiixsanhaya weeye, mase kasaysaan adinku. Haddaba tasbiixda sidaas ah oo shay walba Ilaahay sirta uu ku abuuray ah in loola joodo, iyo in mucjiso asaga u gaar ahayd oo Ilaahay muxuu aha ugu sakhiray buurihii, taasna way iska labada way iska ixtimaalaysaa. Shimbirihiina waan sakhirnay baa Ilaahay leeyahay Nebi Daawuud maciisa, oo waxay ahaayeen kuwo u khidmaynhaya ama muxuu ayaga nafsadoodu cibaadada iyo tasbiixda la wadaagsanhaya. Shimbirihiina saasaan ugu sakhirnay, waxaanan ahaanay baa Ilaahay leeyahay kuwii fala sakhiridaas. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, faaciliina, kuwii fala. Wa callamnaahu, waxaan barnay, waa nicmo kaleetee Nebi Daawuud Ilaahay ku gaar yeelay, sancata labuusin, cabuur bireedka sancayntiisa aan barnay, lakum, adinka dartiin, lituxsinakum, in ay idin ilaaliso, min ba'sikum, xarbahiina idinka ilaaliso, waqtiga xarbaha ay idin ilaaliso oo jareexooyinka iyo dhibabka xarbaha ka imaanhaya idinka ilaaliso. Fa hal antum, adinku ma tihiin, shaakiruuna, kuwii shukrinhaya? Nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey Nebi Daawuud oo cabuurbiraadkaa samayntiisa waa nicmad bani aadamka oo dhan soo gaartay bay ahayd. Sidaas daraaddeed ba Ilaahay wuxuu ku khatimahayaa: ma tihiin adinku kuwa ku shukrinhaya? Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah, waxaana ku saabsan yahay qisadii lixaad ee suuraddan aan ku sheegayno, qisada iyo qisada toddobaadba. Qisada noo soo horreysa ee qisada lixaad ah waxay ku saabsan tahay Nebi Ayuub. Nebi Ayuub oo Ilaahay waxyaalo uu ku jarrabay dhibaatooyin ah, asaguna sabirna Ilaahay uu ku arsuqay, dabadeedna dhibaatooyinkii iyo wixii qabsaday Ilaahay uu ka fayday. Wa Ayuubana xus baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, id waqti naadaa uu dhawaaqay, rabbahu, Rabbigu u dhawaaqay asagoo baryaya. Wuxuu ku yidhi baryadii Rabbi uu baryahayay: annii biannii anigu massaniya duru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, intay naxariisata kii u naxariis badan baa tahay. Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu ku jarrabay subxaanahu wa tacaalaa dhibaatooyin oo badankiisa ah.
Jirooyin iyo dhib baa Ilaahay uu ku jirrabay. Haddaba waxaa laga soo qaadahayaa baryaddii Ilaahay uu baryey iyo sidii Ilaahay u ajiibay oo markaa dhibkiina Ilaahay uu ka fayday. Meelo kaleetoo lagu sheegayna waa ay jirtaa. U sheeg baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qoomkaaga wakhtigii Nebi Ayuub uu dhawaaqay oo macnaha Rabbiga u dhawaaqay, macnaha uu baryey baa loo wadaa. Muxuuna baryadiisu ku yidhi? Waxaa aniga itaabtay buu yidhi, dhib baa Rabbiyow itaabtay, adiguna waxaa tahay inta naxariisata kii u naxariis badan baa tahay. Sidaasuu Rabbi ku baryey. Ilaahay markaa inuu ajiibay oo baryadaa uu ka ajiibay oo dhibkii uu ka fayday buu noo sheegahayaa. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu Ayuub, fakashafnaa waan ka faydnay, maabaan ka faydnay bihi asaga qabidiisa ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaahu waa aan siinay ahlahu ehelkiisii baan siinay, wa mislahum masalkoodiina macahum macoodaan siinay, raxmatan liajli raxmatin naxariis darteed oo min cindinaa agtayadaan uga naxariisanayno, iyo wadikriga xusuus lilcaabidiina kuwa caabidiintaana xusuus Ilaahay ay ku xusuustaan, jirabyooyinkiisa iyo raxmaddiisaba ay ku xusuustaan. Kaasa muxuuha yaanu u siinay baa Ilaahay leeyihi. Waan ajiibnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Nebi Ayuub markii dhibkaas uu taabtay oo markaas Ilaahay uu baryey, ducadaas uu ku baryey, waan ka ajiibnay baa Ilaahay yidhi. Waxaan ka faydnay wixii asaga ku sugnaa ee dhib ah, waan ka faydnay. Ehelkiisiina ciwal baanu ka siinay, intoo kalena waa ugu darray. Waxyaalka dhibka oo gaaray waxaa ka mid ahaa jirre asaga badankiisa gaartay, ehelkii oo muxuu ahaa asagana muxuu ahaa dhibaata ay ka gaartay. Asagii dhibkii waa ka faydnay baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina waa aan siinay oo ciwal baa laga siiyey, intii ka dhimatoo kalea la siiyey, ama ayagiibaaba muxuu aha mucjiso ahaan loogu soo nooleeyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay ehelkiisiina waa aan siinay, intoo kalena waa ugu darnay, oo intii ehelkiisu oo muxuu ahaa ka dhimatay markii intii oo kale la siiyey, intoo kalena waa loogu daray. Wa mislahum masalkoodiina waan siinay macahum ayaga macoodii. Naxariis xagga yagaan uga naxariisanayno agtayada ka timid kaasaanu muxuu ahaa ku siinay, naxariistaa darteed baanu u siinay. Xusuus iyo cibraqaadna way u tahay oo kuwa Ilaahay caabudayaan xusuus iyo cibraqaadad bay u tahay. Ilaahay ay ku xusuusanayaan nicmooyinkiisa, ay ku xusuusanayaan jirabyooyinkiisa, ay ku xusuusanayaan raxmaddiisa, ay ku xusuusanayaan. Xusuustaasna way u tahay oo dadka caabidiinta ah waqti kasta ay joogaanba Ilaahay caabudayana xusuus bay u tahay. Wa Ismaaciila Ismaaciilna xus, wa Idriisa Idriis xus, wadalkiflina xus, kullun mid kastaba min asaabiriina kuwa sabrayeen buu ka mid ahaa. Qisadii toddobaad weeye midaana. Waxaad sheegtaabaa nebigu lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Ismaaciil. Haddaba wa Ismaaciili witri qisooyinkaas waxaad haddaad doonto xagga ayaad ku cafaysaayo. Wa aataynaa Ismaaciila iyo Idriisa wadalkiflina waxaanu siinay cilmi iyo xikmad. Ama wa arsalnaa waan dirnay Ismaaciila iyo Idriis iyo wadalkifli waan dirnay. Ama wadkur xus nebiyow Ismaaciila xus, wa Idriisana xus, wadalkiflina xus, kullun mid kastaba min asaabiriina kuwa sabrhayen buu ka mid ahaa. Ismaaciil sawirkiisa waa la yaqaanaayoo siiradiiyo muxuu ahaa ee xadiis iyo meelo badan oo Qur-aanka laga faahfaahiyeyba waxyaalka uu ku sabray waa la yaqaanaayoo jirrabyo yaa soo martay. Waxaa jirrabyadaa ka mid ahaa in lagu jarrabay gowricid oo la gowraco, oo aabbihii intuu manaam ku arkay asaga oo gowracahaya. Aabbihiina waxaa weeyaan Nebi Ibraahim weeyaan oo rasuul Ilaahay ah, ambiyada iyo rususha ru'yadoodana xaq weeye. Markaasuu arrintii asaga u soo jeediyey oo yidhi waxaan arkay aniga oo ku gowracaya. Markaa waa kii yidhi aabbahayow wixii lagu faray fal, anigana waad i arki doontaa inaan kuwa sabrahaya ka mid ahay. Gowricidda ayaa lagu jirrabay. Markii amarkii Ilaahay u hoggaansameenna Ilaahay beddel buu ka siiyey oo farajkii Ilaahay wuu ka muxuu ahaa kurbadii faraj buu ka siiyey. Sidaas baa muxuu ahaa Nebi Ismaaciilna lagu jirrabay, wuxuuna ka mid noqday kuwa saabiriinta ah. Idriis iyo Dalkifli labadaa ayagana jirrabyo inay mareen kaas unbaa hadda muxuu inkastoo taariikhdooda iyo muxuu meelaha aad ayaga aan loo labadaas loo faahfaahinin, haddana waxaad arkaysaa jirrabyo inay soo mareenoo markaa saabiriinta ay ka mid ahaayeen. Wa Idriisana muxuu ahaa Idriisna xus, Wadalkiflina xus, Dalkifli wuxuu kafaalo qaaday baa la yidhaha Dalkifligaas in uu hameenkiina daaco Ilaahay u taagnaado, maalinna uu soomanaado, dadka beenkiisana uu xugmiyo, uusan caroonin. Sidaasaa waxyaalka muxuu aha Dalkifli loogu bixiyey yaa lagu sheegaa iyo kuwo kaleba. Mid kasta ee saddexdaa ka mid ah, Nebi Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli, mid kasta oo saddexdaa ka mid ah saabir buu ahaa oo min asaabiriina kuwa sabrayaan ka mid ah. Wa adkhalnaahum waxaan gelinnay fii raxmatinaa naxariistayada dhexdeedii baan gelinnay. Saddexdoodaasba naxariistayadii baan dhex gelinnay, nebinimadii iyo risaaladii, ridaha Ilaahay naxariistayadaasaan dhex gelinnay. Innahum ayagu min asaalixiina kuwa suusuuban ee wanaagsan yay ka mid ahaadeen. Wadannuunina xus, nebiga Dhannuun la yidhaahdana xus, id waqti dahaba uu tegey muqaadiban asagoo carooday. Nebi Yuunus weeye Dhannuunkaas, nebigaas Dhannuun la yidhaahdo. Nuunku waxaa weeyaan kalluunkaa lagu joodaa, xuudkayaa lagu joodaa. Dhannuun, nuun kii u saaxiibka, macnaha xuudka kii u saaxiibka ahaa, kalluunka kii u saaxiibka ahaa, balkaasna xus. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban asagoo carooday. Waxyaalka uu ka caroodayna xagga qoomkiisa bay ahaayeen, beenintii ay beeniyeen oo xaqa ay ka hor yimaadeen kaayuu kala carooday. Markaas wuu uu tegey baa laleeyahay oo qoomkiisiibuu markaa ka tegey asagoo ka carooday. Markaa uu ka tegahayana lama farin baa la yidhi inuu ka tago. Fadanna wuxuu maleeyey anlan naqdira inaanan qadaraynin calayhi korkiisa wixii aan ku qadarnay ee ahaa jirabyadaa qabsatay markuu qoomkiisaa ka tegey in aanan ku qadaraynin buu maleeyey. Fanaadaa wuu dhawaaqay fi dulumaati mugdiyaalo dhexdooda asagoo ku jiruu dhawaaqay. Muxuuna yidhi? Anlaa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alla kale ma jira Rabbiyow. Subxaanaka tansiihan baa laka kuu sugnaaday, hufnaan aad ka hufan tahay wax aan kuu habboonayn oo dhan. Innii aniguna kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina kuwa daalimiinta ayaan ka mid ahaaday. Sidaasuu ku dhawaaqay nebi muxuu ahaa ee Yuunus oo markaa Dhannuunna la yidhaahdo. Markii qoomkiisa uu ka tegey asagoo qoomkiisa xaggooda ka carooday inuu ka tagana markaa aan la farin, ayuu wuxuu raacay doon buu raacay. Doontii markaas kolkii badda dhexdeeda ay marayso iyo doontii halis ay gashay. Halistaa markaa maxa ay gashayna ma ayna ahayn dabayl iyo duufaan ku yimid ma ahayn. Markaa qoomkii doontaa la socday baa waxay yidhaahdeen, caadada iyadu waxay ahaan jirtay doonta sidaan haddii ay noqoto iyadoo duufaan iyo dabayl wax ku yimid aan la arag, waxaa meeshaas ku jira bay yidhaahdeen ruux soo dhuuntay ama caasi ahe, waa inaannu qurco samaynaa bayaan, quririd waa inaan samaynaa, quriridkaasaa soo saarayse. Markaasay waxay sameeyeen qurcadiis, qurcay sameeyeen, macnaha quriridashay sameeyeen. Quriridashadiibaa saddex jeeroo la sameeyeyba yaa waxay ku dhacday baa layidhi markaas nebigii la socday doontaas oo qoomkiisii kasoo baxsada kasoo tegey. Markaasaa waxaa looga tuuray halkaa badda oo doontii laga riday. Waxaa markaa cunay ee laqay kalluun baa laqay, kalluumada waaweyna bahallada badda ku jira kaasaa laqay. Halkaasaa markaa Ilaahayna uu ku ilaaliyey oo inuu muxuu ahaa googooyo hilibkiisa oo ku dhintana Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Kalluunka uurkiisiibaa markaa wuxuu u noqday Nebi Yuunus xabsi u noqday oo halkaasuu ku xabismay. Halkaasoo ku jira biyihii dhexdooda, kalluunkaa dhexdiisa, mugdiyaalkaas asagoo ku dhex jira, halkaasuu Ilaahay ka baryey oo ka dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaala dhexdoodu ka dhawaaqay baa laleeyahay. Mugdiyaalkaas waxaa ka mid ah kalluunka uurkiisii waa mugdi, baddii muxuu ahaa waa mugdi, hameynima inay sii ahayd oo markaas muxuu ahaa mugdigaasu intaasoo mugdi isa saarnaydna way iska dhici karaysaa. Markaas muxuuna ku dhawaaqay? Ilaahayow adiga mooye alla kale ma jiruu yidhi. Anlaa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alla kale ma jiro. Subxaanak, Ilaahu kii hufan baa tahay oo nasahan oo xumaan oo dhan iyo waxaan u habboonayn oo dhan ka hufan oo ka dahiran baa tahay. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min adaalimiina kuwa daalimiinta ah. Sidaasuu Rabbi ku baryey oo halkaa ka dhawaaqay. Ilaahay inuu ajiibay oo kurbadaa ka fayday buu noo sheegayaa. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu Dhannuun waan ajiibnay, wanajaynaahu waanu ka korinay, min alqammi murugtii waanu ka korinay.
Wakadaalika saasaa nunjil mu'miniina, mu'miniintana u korinaa, oo markay Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay baryaan, ay ahaadaan kuwa taa'ibiin ahoo toobad keenay, shiddadii iyo kurbadii ku dhacdayna sidaasoo kaleetaan uga faydnaayoo waa dariiq furan oon ku gooni ahayn Dannuun, ee waa dariiq furan oo Ilaahay u jideeyey dadkiisa wan wanaagsan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 89aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii sideedaad iyo qisada sagaalaad ee suuraddan qisooyinka loogu soo sheegay ka mid ah. Qisadaa sideedaad oo haatan darsigeenna ugu soo horeysa waxay ku saabsan tahay Nebi Zakariye. Wa Zakariya, Nebi Zakariyana bal sheeg baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, id waqti naadaa uu naadiyey rabbahu, Rabbigu u naadiyey oo baryey oo uu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, aniga oo keligay ah, wa anta adigu khayrul waarisiina, intii wax dhaxasha kii u khayr badan baa tahay. Nebi Zakariya bal u sheeg baa nebigu lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisi iyadoo faahfaahsan awal baanu horay u soo marnay. Haatan qisooyinkan haatan ee dhowrka oo aan suuraddan ku sheegaynaba way yar kooban yihiinoo xagga raxmada Ilaahay bayna u badan yihiinoo nalaga tusaalaynhaya. Nebi Zakariye wuxuu u naadiyaa laleeyahay rabbigiis. Naadadaa waxaa loo wadaa wuu baryey. Wa Zakariya xusbal id waqti naadaa uu naadiyey rabbahu, Rabbigu u naadiyey oo Rabbigu uu baryey. Wuxuuna baryadaasu ku saabsanayd in Ilaahay uu siiyo walad wanaagsan ee saalix ah oo uga hara khayr ka shaqaynta iyo diinta iyo muxuu aha wax walba uga hara. Waladkaa oo intuu nool yahayna weheliya oo kaalmeeya, hadduu dhintana asagu maqaamkiisii istaaga. Sidaasuu Rabbi ka baryay oo wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, aniga oo keli ah, anigoo keli ah oo wax weheliya aan lahayn oo walad aan lahayn, Ilaahayow ha iga teginoo wax i weheliye oo walad ah Ilaahayow ii yeel. Wa anta adigu khayrul waarisiina, inta waarisiinta ah adigaa u khayr badanoo. Waxaa halkaa uu ku ishaarayaabaa layidhi, haddii aad welad isiisana sidaas aan kaaga baryaad ii samaysana, Ilaahay waa u baahnahay. Haddii aadan isiininna kol walba mid hara oo asagu iga baaqi ahaado as baaqi ahaan haya adigaa u khayr badan buu leeyahay. Kol walba adigu sidaad ii qadarto sidaasaan Ilaahay ou raalli ku ahay. Fastajabnaa, waan ajiibnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lahu Zakariya waan ajiibnay oo baryadii uu baryey oo welad Ilaahay inuu siiyo oo weheliya oo ka hara sidaas uu ka baryey, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka ajiibnay baryadiisaas. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Zakariye Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay.
Walad magaciisa Ilaahay uu ku magacaabay Yaxye. Waladkaasaan Ilaahay wuxuu leeyahay waan u hibeynay Nebi Zakariye. Wa aslaxnaa waxaan u suubinnay lahu asaga zawjahu afadiisii baanu u wanaajinnay. Oo waladkaas kolkaa la siinhayo Nebi Zakariye waqti uu aad u da'weynaaday oo isgaboobay bay ahayd. Haweentiisuna sidaasoo kaleetay ahayd oo qof da'weynaaday oo gaboobay bay ahayd, dhalmana aan lahayn. Markaas ayagii dhexdoodii baa welad Ilaahay ka siiyey waqti aan sida caadada ah welad la helinba. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay haweentiisii baan u hagaajinnay oon ka dhignay mid welad inay uuraysatoo dhasho u suubata markay wax badan dhalma la'aan ay ahayd oo sida ay ku gabowday bacdigeed. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii degdega fil khayraati khayraadka ku dhexdiisa ku degdega, wayadcuunanaa kuwiina baryay ahaayeen raqaban raaqibiina xaal ay jirinayaan raxmadayada, wa rahaban raahibiina xaal ay cabsanhayaan oo ciqaabkayagana ay ka cabsanhayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lana annaga khaashiciina kuwii noo khushuuca. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ahaayeen Nebi Zakariye iyo waladkaa loo hibeeyey iyo haweentiisaasba dad oo aad u wanaagsan oo usro wanaagsan ah yay ahaayeen. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay kuwii degdega khayraadkayaga dhexdooda ku degdega, khayraadkiibay wakhti kasta ku dhex jiraan oo wakhti walba ay markaas u kala tartamahayaan khayraadkaas. Oo markaa haddii aan ka dhigno Nebi Zakariye iyo waladkaa loo hibeeyey iyo haweentiisaas sidaas muxuu ahaa oo ayagaa haatan xuskoodu noo dambeeyey, sidaasna nabad weeye. Waxaan kale u celin karnaa ilaa ambiyadii ka horreysay oon kasoo qisoonayni. Waxay ahaayeen kuwii degdega khayraadka dhexdiisa ku degdega u sii kala hormaro oo mid walba uu muxuu ahaa sida uu khayraadka ugu dhaqsanhayo u jecel yahay, aad moodayso kan kale inuu kala tartamahayo leeyahay adigu uga hormar. Taa mid weeyaanoo tilmaantaa way lahaayeen. Waxayna ahaayeen kuwiina baryabaa Ilaahay leeyahay, annagayna baryahayeenoo caadadoodu waxay ahayd inay Ilaahay u tadarucaan, inay Ilaahay baryaan. Kolkaa ay baryahayaan Ilaahayna tilmaamahan ay leeyihiin. Tilmaanta hore waxaa weeyaan raqaban raaqibiina, ayagoo jirinhaya oo raxmaddiisa iyo ridlaha Ilaahay jirinhaya. Wa rahaban, tilmaanta kale oo ku dheehanna waa middaa rahaban raahibiina xaaliyin kuwii cabsanhaya. Markaa ay baryahayaanoo Ilaahay uu leeyahay wayna baryahayaan, laba tilmaamood bay ku dheehan yihiin: rajo Ilaahay raxmaddiisa iyo ridlihiisa ay rajaynhayaan iyo jannadiisa, iyo cabsi ay ka cabsanhayaan caradiisa iyo naartiisa iyo ciqaabkiisa ay ka cabsanhayaan. Labadaa tilmaamood ayagoo leh yayna baryaan. Qofku markii uu Ilaahay baryahayo iyo kolkuu noloshiisa ku dheehan yahay oo dhan, waxaa wanaagsan inuu bayna arajaa waalkhawf, rajo iyo khowf labadaa dhexdooda inuu ku noolaado, oo waqti kasta Ilaahay naxariistiisa uu rajaynhayo, damcayo, sidii uu ku heli lahaana uu ku shaqaynhayo, waqti kastana Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa uu ka baqahayo, oo markaa wax alle wuxuu u keenhayana uu ka harayo. Markaas rajaha iyo khoofkaas qofka mu'minka waxay u yihiin shimbirka labadiisa baal oo kaleeto. Shimbirka labadiisa baal mid hadduu u go-an yahay ma duuli karaayo. Qofka mu'minka waxaa la rabaa rajaha iyo khoofka inay labadaasoo kale u ahaadaan, markaasuu ahaan hayaa mid oo socda oo Ilaahay ridihiisa iyo siduu Ilaahay doonahayo u socda ilaa Ilaahay muxuu ahaa jannadiisa iyo ridihiisa uu ka helo. Taasu tilmaantaas way lahaayeenoo kolkayna baryahayaan xaalkoodu sidaasuu ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen lana annaga khaashiciina kuwii noo khushuuca, kuwa annaga noo khushuucayana way ahaayeen. Wallatii midiina xus axsanad ilaalisay farjahaa farjigeedii ilaalisay, fa nafakhnaa waan afuufnay fiihaa fiigeeda min ruuxinaa xaggii ruuxayagaan uga afuufnay, wajacalnaaha waxaan ka yeelnay ayadiyo wabnaaha inankeediiba aayatan aayad baan ka yeelnay lilcaalamiina caalamiintan aayad uga yeelnay. Qisadii sagaalaad baa halkaana naloogu sheegahayaayo suuradan qisooyinka lagu sheegay kamida uguna dambaysa. Qisadaa waxay ku saabsan tahay Maryama ee Nebi Ciise hooyadiisa, waxaana xagga qisadu ay dhacaysaa raxmadda Ilaahay muxuu ahaa ayay xaggeeda nalaga tusaalaynhayaa sida qisooyinkan bay ku saabsanaayeen. Waqtigaasoo markaas Ilaahay uu hooyadii Nebi Ciise u naxariistay, Nebi Ciise inuu siiyaa oo wehel uga dhigaa. Bal waxaad xustaabaa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, middii bal xus baa la leeyahay. Magaceeda halkan laguma sheegin, meelo kalea magaceeda lagu sheegay. Qisaduse Maryamo unbay u dhacaysaa Nebi Ciise hooyadiisa.
Bal tii xus baa laleeyahay ilaalisay farjigeedii, ilaalisay in la taabto xalaal iyo xaaraam midnaba lagu taabto ka ilaalisay oo Ilaahay cibaadadiisa u go'day. Xaalkeedu markuu sidaa u ahaaday, fa nafakhnaa fiihaa, waxaan ku afuufnay baa Ilaahay leeyahay, min ruuxinaa, ruuxdayadaan ku afuufnay, oo ah Nebi Ciise in halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada dhexdeeda uu ku abuuray oo ku nooleeyey, ayada oo wax ay la xiriirsaday ee bani aadam ah amase muxuu aha jinsi kale ayna jirin, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku dhex abuuray ayada uurkeeda Nebi Ciise ku dhex abuuray. Ruuxda Ilaahay baa markaas yaa tasaruftay oo Ilaahay iraadadiisa ku tasaruftay, markaasaa caloosheeda dhexdeeda lagu ahaysiiyey Nebi Ciise. Wajacalnaahaa, waxaan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay, Nebi Ciise hooyadiis iyo wabnahaa, wiilkeediiyo Nebi Ciise ahba, aayatan, aayad baan ka yeelnay, lilcaalamiina, caalamiinta oo aayad ah. Khalaa'iqdaas oo Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan, gaar ahaan jinniyo insiba, muxuuha labada saqalaynka ah ama caalamul insi intaba, aayad baan uga yeelnay oo ay ku gartaan Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala, wax ay ka cajisaysa inayna jirin. Oo abuuridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu ka abuuro laba muxuu ahaa dhadig iyo labood, labadaas dhexdooda uu ka abuuro, macnaheedu inayna ahayn Ilaahay baan si kale u abuuri karin. Taa waxaa weeyaan waxyaalka Ilaahay dadka uga caada yeelo iyada dantooda ay ugu jirto oo ay u garanhayaan wax walba meesha ay ugu hagaaganayaan oo u doonanhayaan. Amaa xagga qudrada Ilaahay markii loo fiiriyo, qudrada Ilaahay wax ay ka cajisayso ma ay jiraan. Inna haadihi, middaan, ummatukum, ummaddiinnii weeye, ummatan xaal ay tahay waaxidatan ee keliya, wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baan ahay, facbuduuni iyo caabuda. Middaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qisaskaa lagu soo sheegay ambiyadaas lasoo tiriyey ee suuraddan magaceedaba waxaa la yidhaahdaa suuraddii ambiyadaa la yidhahdaa. Ambiyo fara badan baa hadda kusoo sheegnay qisooyinkaan ka soo haynay. Ambiyooyinkaas oo Ilaahay xaggiisa laga soo diri jiray oo sidaa xaalkoodu u ahaa waa ummaddiinnii baa laleeyahay. Dadka mu'miniinta haddaad tihiin isku ummad baa tihiinoo dariiqa ay ku socdeen baa idinkana muxuua laidinla soo diray oo rasuulkan laidinkula soo diray, dariiqoodii baad ku socotaan, markaa isku ummad baa tihiin, ummad keliyaad markaa isku tihiin. Muslimiin bay ahaayeen, Islaam intii raacdayna muslimiin bay ahaan jireen, adinkuna muslimiintii baa tihiin baa laleeyahay, marka isku ummad baa tihiin. Anigaana Rabbigiin aha Ilaahay leeyahay iyo caabuda. Waxaa kaleetoo ku jirta ina haadihi tan inaanu u celinno caqiidada iyo dariiqa ay ku sugnaan jireenoo kusoo socdeen, middaan oo dariiqadaasa diintaasa, ummatukum millatukum, milladiinna weeye, waa diinta Ilaahay uu ka raali yahay oo markaa rusushiisa oo dhan uu kusoo diro. Ummatan millatan xaalay tahay diin waaxidatan ee keliya, wa ana anugu rabbukum, Rabbigiin baan ahaye, facbuduuni iyo caabuda. Wa taqadacuu, waxay googooyeen oo kala googoosteen, amrahum amra diinihim, diinkooda amarkiisii, baynahum ayaga dhexdooda kaasay kala googoosteen. Kullun kula arko ilaynaa xaggayagay raajicuuna usoo noqon hayaan. Dariiqadu sidaasay ahaydoo diimaha Ilaahay sidaasay u wada socdeenoo ilaa muxuu ahaa Nebi Aadam laga soo bilaabo diin kastoo Ilaahay uu soo diro dariiqadaasuu kusoo diri jiray. Ilaahay midayntiisa caqiidada isku midda ah ee ah anaa Rabbigiina adinkuna addoomankaygiibaa tihiin icaabuda, dariiqaas oo Ilaahay midayntiisa ah sidaasaa diimaha Ilaahay kusoo socon jireen. Markaa dabadeed ayay diintii amarkeedii kala googoosteenoo ay markaa qolo walba ay diin gooni ah ay iska raacday ee ahayn Ilaahay diintii uu dadka uga raalli ahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwo kasta annagay noo soo noqon hayaan, annagaa la xisaabtamayna waxay ka diin yeesheen iyo waxay raaceen, annagayay noo soo noqon hayaan. Wa kullun kullun ku kasta oo ilaynaa xaggayagay raajicuuna usoo noqon hayaan. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa weylanaa qad kunnaa fii gaflatin min haada bal kunnaa daalimiin. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Low kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuhaa wakullun fiihaa khaaliduun. Lahum fiihaa zafiirun wahum fiihaa laa yasmacuun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 94aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diro iyo diimaha uu la soo diro inay wada ahaayeen diin keliya oo isku wada mid ah, caqiidada isaga mid ah oo diinu islaam ah. Ilaahay wuxuuna soo yidhi: inna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Taa laga soo sheekeeyey ambiyada iyo caqaa'idooda waa ummad diini baa leeyahay, oo taasaad isku ummad tihiin, ummad keliyaadna isku tihiin. Anigaana rabbigay ah, anigaana rabbigiinnii ah ee caabuda. Marka waxaana loo soo sheegay ummaddaas isku midka ahayd ee diimahaas isku dariiqa ahaa dabadeed inay ummadihii ka dambeeyey ay amarkii diinka kala googoosteen, ay iskhilkhilaafeen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dhammaantood annagaa noo soo noqon doonaan oo annagaa la xisaabtami doona. Markaas dadkii labay u qaybsamahayaan, dad wanaagsan oo markaa acmaashoodii ay hagaagsan yihiin iyo dad aan hagaagsanayn. Mid kasta Ilaahay waa la xisaabtamhayaa. Faman yacmal kii camal fala min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan wahuwa xaal mu'minun mu'min uu yahay, falaa kufraana diido lisacyihi camalkiisii la diido uma sugnaanin, oo camalkiisii thawaabtiisii la diidi mahayo oo waa la thawaab siinhaya. Wa innaa annagu lahu asaga kaatibuuna kuwa u qorahayo oo u dhigahayaanu nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa qofkii camal fala, acmaasha wanwanaagsan camal fala, markaas acmaasha wanaagsan uu samayn hayana mu'min uu yahay, mid Ilaahay rumaysan, rasuulkiisii rumaysan, xaqa rumaysan uu yahay, kan xaaladiisu sidaa ay tahay, falaa kufraana lisacyihi camalkiisii kufrin lagu kufrin hayaa ma ay jirto. Kufrin lagu kufrin hayaa ma ay jirtada waxaa loo wadaa diidda la diidahayo in laga thawaabsiiyo ma ay jirayso, ee camalkiisii baa laga thawaabsiinhayaa. Mar haddii uu ahaa mu'min Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, acmaasha uu samaynhayena ay tahay acmaal wanaagsan ee fiican, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala falaa kufraana lisacyihi camalkiisii la diidi maayo oo waa laga aqbalahayaa, waa laga thawaabsiinhayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay waan u qoraynaa, wa innaa annagu lahu asaga kaatibuuna waa u dhigaynaa. Haddeer adduunyada uu joogo acmaashaa uu samaynhayo wan wanaagsan asagoo tilmaantaas iimaanka a qaba waa u qoraynaabaa Ilaahay leeyahay, oo wax ka dhumhaya ma aha, hadhowna waa looga abaalmarinhayaa. Wa xaraamun waxaa xaraama calaa qaryatin qaryad ahlagnaaha aan halaagnay annahum ayagu laa yarjicuuna inayna soo noqonin. Qaryad aan halaagnay in ayna soo noqonin oo hadhow ayna muxuu ahaa aakhare ayna imaanin waa xaaraam mumtanic weeye. Macnaha waxaa weeyaan ehlu qaryo aan halaagnay inay soo noqon waayaan oo aakharo imaan waayaan oon lasoo bixinin waa shay mumtanac ah, ma jirayso. Khalqigaa Ilaahay uu abuuray ee Ilaahay uu halaagayo oo muxuu ahaa qaryooyinka iyo muxuu ahaa afraadda Ilaahay uu intuu abuuray uu halaagayo, bacthi baa ka dambeeya ee kolkay noloshan xayaatada ay waayeen inayna mar kale soo noqonaynin may aha, ee mar kaley soo noqon hayaan. Wa xaraamun calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin baa loo wadaa, ehlu qaryo ahlagnaahaa aan halaagnay. Halaagaas halaag ciqaab ha ahaado oo adduunyada markay joogeen ciqaab muxuu ahaa lagu salliday oo sidaas lagu ciqaabay ha ahaado, halaag caadi ahoo mawd caadi ay isaga dhinteen ha ahaado, ehlu qaryahaas oon halaagnay waxaa xaaraama annahum laa yarjicuuna inayna soo noqonaynin, xaaraan weeye. Macnaha cadamu rujuucihim soo noqodkoodu la'aantiisu xaraamun xaaraan weeye, macnaha shay mumtanaca weeye. Mar haddii soo noqod la'aantoodu xaaraam ay tahay oo shay mumtanaca ay tahay, inay soo noqon hayaan baa markaa waajib ah.
Sidaasaa wanaagsan oo in loo laqbeeyo oon laadaas waxba zaa'idaa laga dhigin, inkastoo macno kale uu jiro oo markaas laadaas sila weeye kutubta qaarkood ay odhan hayaan, laakiin tan baa sii wanaagsan oo ayadoon sila weeye la dhihin macnihii sidaas isaga taam noqonhay. Xataa idaa futixat markii la furo ya'juuju ya'juuj iyo wama'juuju ma'juuj la furo sadigooda, wahum ayagu min kulli xadabin meel sare oo murtafica dhammaanteed yansuluuna ay kasoo degdegahayaan, inayna soo noqonin xaaraan weeyaan. Haddaba halkan waxaa laga gudagelahayaa arrin oo arrimaha aakhara ka mid ah yaa halkaana looga gudagelahayaa, waxaana laga soo horumarinhayaa calaamo oo tusinaysa aakharada ama qiyaamada dhowaashadeeda, taa oo ah ya'juuj iyo ma'juuj sadigoodii in la furo, oodii la saaray oo lagu ooday oodaa laga qaado. Xataa idaa futixat markii la furo inayna soo noqonin xaaraan weeyaan. Ya'juuju saddu ya'juuj, ya'juuj oodoodii, iyo wama'juuj saddu ma'juuj, ma'juuj oodoodii markaa la furo wakhtigaas inayna soo noqonin, oo taas waxaa weeyaan qiyaamadii iyo muxuuha calaamo u tahay dhowaashadeedii. Wahum ayaguna kuwaas ya'juuj iyo ma'juuj la yidhaaho min kulli xadabin min kulli murtaficin min al ard meel sarraysee arlada ka mid ahba yansuluuna way kasoo degdegahayaan. Macnaha waxaa weeyaan dhulka siday ugu fidahayaan meel reebaysa lama arko, oo meel kasta oo muxuu ahaa marinteedu ay culus tahay way ka imaanhayaanoo way kasoo degdegahayaan. Waqtaraba alwacdu wacdigii baa dhowaaday, alxaqu ee xaqa ahaa, wacdigii dhabka ahaa ma fagaa laleeyahay waa dhowaaday, wacdigaasoo ah qiyaamadii dhicideedii. Qiyaamadaas dhicitaankeedii Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa dhow yahayee ma faga. Haddaba annagu zamanku annagu nala fog yahay, laakiin Ilaahay agtiisa ma foga, qiyaamadu waa dhowdahaa laleeyahay. Waxaa suurowda adduunyadii intii tagtay iyo inta ka dhiman in ay yar tahay. Midda kale waa wax soo socdoo imaanhaya, wax soo socdoo ku imaanhayana wakhtigiisu walow adigu sidaa muxuu ahaa cimrigaa kolkii loo fiiriyo haba kaa fogaadee, haddana wax dhow unbaa lagu xisaabaya. Waqtaraba alwacdu wacdigii waa dhowaaday, yaboohii qiyaamada laidin yaboohayay iyo waxa dhacahaya waa dhowaaday, wacdigaasoo weliba xaq ahoo dhab ah. Fa idaan hiya wakhtigaas ama qiso ahe shaakhisatun tii taagmaysa weeye, absaaruladiina kuwii indhahooda, kuwii araggoodu waa taagmahayaa, kafaru kufriye, qaa'iliina xaalay odhanhayaan yaa weylanaa halaagayagiyaw, qad kunnaa waxaan ahayn fii kaflatin halmaan dhexdiisaan ahayn, min haadaa amarkan xaggiisaan halmaansannahay, bal kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa daalimiina, sidaasay odhanhayaan. Wakhtigaas qiyaamaduu dhaco oo wacdigaas xaqa ah oo haatan la yidhi ma dheere ee waa dhow yahay, wakhtiga la gaaro oo uu dhaco ayadoo wakhtigaasna aan naloo caddaynaynin oo uu naga oodan yahay wakhtigaas inaan ogaano oo naloo sheegin, laakiin nala ogeysiiyey wakhtigaa mid imaanhaya inuu yahay uusan fogayna, wakhtiga arrintaasu dhacdo kuwii kufriyeen araggoodu waa taagmahayaabaa laleeyahay. Arrintaas kolkii arkaan weynankeeda dembigoodii iyo waxa ay mudan hayaanoo looga abaalmarin hayana ay u muuqato, waxay inkirahayeen oo dhan indhahooda hortooda ay ku arkaan, walwalkii walbahaarka iyo argagaxa ku dhacahaya araggoodu waa taagmahaya oo ma libiqsan karaan, isha soo celinmahayaan. Qofku kolkuu argagaxo ishayaa taagantoo sidaasay u furantaa. Marka qofku kolkuu caadi iska yahay bay indhihiisu lilibiqsadaan oo hadba isha u laabaa marna uu furaa. Sidaas noqon mahayaane ishaa furmaysa soona libiqsan kari mahayaanoo indhahaa taagmahayaa laleeyahay walwalka iyo walbahaarka iyo waxyaalkay arkahayaan. Kolkii naloo tilmaamay bidhaantoodu sida ay tahay, waxay ku hadlahayaanna waa naloo sheegay. Markaasay odhanhayaan yaa weylanaa halaagayagiyow, halaag bay u yeeranhayaan, macnaha waan halaagsanay bay leeyihiin. Qad kunnaa waxaan ahayn fii kaflatin halmaan dhexdiisaanu ahayn. Kolkaasay qiranhayaan adduunyaday xaalkoodu siday ahaayeen inay halmaansanaayeen oo qaflad ay ku jireen, xaqiiqadii ay ka leexsanaayeen, kaasay qiranhayaanoo waxay leeyihiin qad xaqiiqe ahe kunnaa waxaan ahayn fii kaflatin halmaan dhexdiisaanu ahayn, min haadaa kan xaqan kan ah amarkan kan ah waan ka lunsanaynoo halmaan baan kaga jirnay. Bal Kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa oo daalimiin ah, kuwa oo daalimiin ah yaan ahayn, sidaasay qiran hayaan. Marka maxaa la odhan hayaa? Innakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa tihiin. Antum adinku lahaa jahannamadaasaad waariduuna arooraysaan. Kolkaasaa waxaa lagu odhanhayaa kaafiriintii ayagoo argagaxa ku jiray xaaladu sidaa ay tahay, adinka iyo wixii aad caabudayseene ilaahay ka soo haray ee ilaah aad ka dhiganayseen jahannamo xaabadeedaa tihiin. Xaabada lagu horinhaya jahannamo ay ku shidmayso adinkaba weeyaa laleeyahay. Innakum wamaa tacbuduun, adinkiya waxaad caabudayseen min duunillahi ilaahay sokadiisa ah, qoryihii iyo wixii aad ka ilaah yeelanayseen xasabu jahannama, jahannamo qoryaheedaa tihiin. Jahannamo xaabada lagu hurinhayo kaasaa tihiin baa laleeyahay. Ayaga la garayeyba oo waxa weeyaan kuwii ilaahay caqliga uu siiyey, tafkiirka uu siiyey, xaqa uu u caddeeyey oo yeeli waayey oo markaa ilaahay khayrkiisa ilaah ka dhigtayna caabudeen weeye. Waxa ay caabudahayeene jamaadaadka ana naartii baa lala gelinhayaa, ayagana naartaa lagu hurinhayaa. Naartaas jamaadaadka iyo dhagaxyada iyo asnaamta ay caabudahayeen la gelinhayo ayagay cadaab kusii tahay. Waxaa la tusinhayaa kuway ka rajaynhayeen nafci iyo shafaaco oo markaas ilaah ahaan ay u caabudahayeen macoodaa lala gelinhayaa naartii. Markaasay xaqiiq ahaan usii ogaanhayaan baadinimadooda iyo siday u dhuunsanaayeen. Antum lahaa waariduuna, jahannamadaasaad gelaysaan. Macnaha antum adinku lahaa naartaas jahannamadaasaad waariduuna, macnaha daakhiluuna ead gelaysaan. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa ulaa'i kuwan aalihatan ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen maa waraduuha mayna galeen jahannamada. Wa kullun ku kastana oo adinka idinka midana khaaliduuna way waarahayaan fiihaa jahannamadaasi ku waarahayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwan oo haatan asnaamtii awal aad caabudi jirteena oo hadda jahannamada laidinla soo geliyey ah, hadday ilaahyaal ahaan lahaayeen sidaad awal moodi jirteen ee aad u caabudayseen, maa waraduuha mayna soo galeen baa leeyahayo jahannamada mayna soo arooreen. Mar hadday jahannamadu soo arooreen dee baadinimadiinnii baa idiinsii caddaanaysa, nafsadoodii bayna waxay iska celinaynin waxna taran karaynin. Haddeer adduunyada ay joogaan baa xaqiiqadii looga sii warramhayaayoo loo sii caddaynhayaa. Waxaa sidaa loogu sii caddaynhayaa inay arrintaa dhabnimadeeda u gartaan oo dib ay isugu noqdaan oo haddeeray weli fursad haystaan intay adduunyada joogaane ay muxuu aha xaqa u leexdaan oo baadinimada ay kasoo noqdaan. Low kaana haa-ulaa'i kuwaa hadday aalihatan ahaan lahaayeen maa waraduuha mayna arooreen oo jahannamada mayna galeen. Wa kullun ku kasta oo kuwii ilaahay kayrkiisa caabuday iyo kuway caabudahayeen ah fiihaa jahannamadaasi khaaliduuna ku waarahayaanoo halkaasi ku waarahayaan. Lahum waxay leeyihiin kuwii caabidiinta ahay oo ilaahay kayrkiisa caabudayeen fiihaa jahannamadaas zafiirun taah bay ku leeyihiin, taah oo weliba feerahoodu ay muxuu ahaa qaadqaadmahayaan, feerahooda qaaday ku leeyihiin. Wahum ayagu fiihaa jahannamada fiigeeda laa yasmacuuna maqli mahayaan, wax oo wanaag ah maqli mahayaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 101aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah.
Aayaddan oo u soo horreysa darsigeenna sababta ay ku soo degtayna waxaa la yidhi markii loo sheegay ayaga iyo kuwa ay caabudahayaanba naar in ay gelahayaan, ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: innakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay sokadiisa xasabu jahannama, jahannamo xaabada lagu hurin hayaa tihiin, antum adinku lahaa waariduuna kuwii geli baa tihiin. Markii sidaa la yidhi, yaa kuwii gaalada ahaa ee qoryaha iyo caabudi jiray baa waxay yidhahdeen mar haddii ay saa tahay oo wixii Ilaahay ka soo haray oo dhanoo la caabudayba ay jahannamo gelahayaan, waxaa soo gelahaya malaa'igtii oo waa la caabuday, waxaa soo gelahaya Masiix Nebi Ciise, waxaa soo gelahaya Cusayr. Mar haddii muxuu ahaa kuwaasba ay ku jiraan, asnaamtaan caabudaynana kuwaas macooda inay ahaadaan raalli baan ku nahay. Hadal sidaasoo kaleeta ah ayay yidhaahdeen. Markaasay aayaddaanu soo degtay oo istisna ahaan weeye oo kuwa muxuu ahaa naarta la gelinhayo in ay yihiin kuwii Ilaahay xaggiisa ayna uga hormarin xaalad wanaagsan ee ay wixii qoryaha iyo asnaamtai caabudahayeen ay tahay. Kaasaa marka meeshan lagu caddaynhayaa. Amaa malaa'igtii iyo Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo kuwaas Ilaahay ilaah ahaan dadkii ka dambeeyey haba u caabudeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagu dembi ayna lahayn u qaban uu maayo, waana laga fogeynhayaa naarta. Ina aladiina kuwii sabaqad ay hormartay lahum ayaga minnaa xagganaga alxusnaa xaalad wanaagsan ay uga hormartay ee sacaado iyo daaco iyo khayraad xaggayaga uga hormartay, ulaa'ika kuwaa canhaa naarta mubcaduuna kuwa laga fogeynhayo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii xaggayaga xaalad wanaagsan ay uga hormartay, sacaado iyo liibaan xaggayaga uga hormartay, daaco iyo khayr ka shaqayn xaggayaga uga hormartay, iimaan iyo towxiidkaas oo kelimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah xaggayaga uga hormartay, kelimadaa towxiidka xaggayaga uga hormartay, kuwaas naarta waa laga fogeynhayaa. Haddaba sababtaas had ku soo degto aayaddaanu, laakiin caam weeye oo xaaladdaa wanaagsan kuway u hormartay oo dhan naarta waa laga fogeynhayaa. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa shanqarteeda ee sawaxan ana maqli mahayaan. Sida looga fogeynhayo naartaasayna u gelaynin maba maqlahayaan baa laleeyahay. Shanqarteeda oo meel dheer ka soo baxaysana maqli mahayaan. Xasiiska waxaa la yidhaahdaa shanqar meel dheer ka soo baxaysa oo si yar kugu soo gaaraysa adiga, sawaxan weeyaan. Laa yasmacuuna maqli mahayaan xasiisahaa sawaxankeedana maqli mahayaan, shanqarteeda oo meel dheer ka imaanaysana maqli mahayaan. Wahum ayagu khaaliduuna way ku waarahayaan, fii maa shaybay dhexdiisay ku waarahayaan, ishtahad ay jeceshahay oy jeclaatay anfusuhum nafafyaalkoodu, waxyaalo nufuustoodu ay jeceshahay ee nicmada jannada dhexdeeda ah kaasay ku dhex jiraanoo weliba ku waarahayaan baa laleeyahay. Kuwa tilmaamo dhowraha loo sheegay ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xaalad wanaagsan xaggiisa uga hormartay ah naarta waa laga fogeynhayaa. Ulaa'ika canhaa mubcaduun, taa tilmaan weeyaan. Laa yasmacuuna xasiisahaa xumaanteedana muxuuha shanqarkeedana maqli mahayaan, naarta shanqarteedee sawaxan ana maqli mahayaan. Taasuna waa xaalad oo iyo tilmaan labaad oo Ilaahay uu u sheegay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta saddexaad, wahum fii mashtahad anfusuhum khaaliduun, waxyaala nufuustoodu ay jeceshahay waxyaalkaa dhexdooday ku waarahayaan. Tilmaanta afraad, laa yaxsunuhum ma argagixinayo ma murjinayo alfazacu argagaxa al akbar oo weyn, argagaxa weyn maalintaa uu dhacahayo argagaxaasu waxba ayaga murug u keeni mahayo, amni bay kaga sugan yihiin, way ka nabadgelahayaan. Argagaxa weyn waxaa weeyaan maalinta khalaa'iqda la isugu keenahayo bannaanka qiyaamaha oo lagu xisaabayo, oo weliba markaas dadkii ahlu naarka ahaa dembigoodii intay arkaan naarta la farahayo. Argagax weyn weeyaan, amni bay ku sugan yihiin mana murugoonhayaan. Laa yaxsunuhum ma murujinhayo alfazacu argagaxu ma murjinayo al akbaru oo weyn, amni bay kaga sugan yihiin. Taasuna tilmaan afraad weeye. Wa tatalaqaahumulmalaa'ikatu Malaa'igtii baa la kulmi, qaa'iliina ayagoo u odhanhaya: haadaa kan yowmukum thawaabu yowmikum, yowmkiinni thawaabtiisii weeye, alladii yoomkii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yabooho. Malaa'igtuna markaa way la kulmaysaa ayagoo u hambalyaynhaya, ayagoo salaamiya hambalyo uga hor imaanhaya. Kolkaasay waxay ku odhanhayaan dadkii wanwanaagsanaa ee mu'miniinta ahaa: warkanu ood hadda arkaysaan waa maalintiinnii bay leeyihiin, waa maalintii thawaabteedii, maalintaasoo aad ahaydeen kuwa loo yabooho, maalintii laidiin sheegahayey oo laidin odhanayey qofkii wanaag sameeyana wanaaggiisuu heli, qofkii xumaan sameeyana xumaantuu heli, maalintii laidin odhan jiray ee maalintii qiyaamaha ah. Tanu waa maalintaasay leeyihiin. Nicmadan iyo amnigan iyo khayrkan aad ku jirtaanna acmaashii wanwanaagsanayd iyo khayrka shaqayntaad khayrkaa ka shaqayn jirteen thawaabkiisii weeye. Sidaasay ku odhan hayaan oo ugu hambalyeynhayaan. Shantaa tilmaamood yaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa xaaladdaa wanaagsan ay uga hormartay ayaa loo sheegay. Yowma maalin yay fazaca weyn yuusan argagixinaynin oosan murjinaynin, ama maalin baa loo laydin yaboohayay nadwi samaa'a, samada aanu duubayno, ka dayi sijilli, xaashidii duubiddeedii oo kale, lilkutubi lilmaktuubi, kii la qoray oo xaashidaa lagu qoray kaa lagu duubo. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, waan soo celinaynaa khalaa'iqda Ilaahay leeyahay, kamaa bada'naa sidaan u bilownay, awala khalqin abuuridda midii ugu horreysay yaa nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdan daalika kaa wacdan yabooh weeye, ama wacadda Ilaahay waa yaboohay, daalika kaa wacdan yaboohid, wacdigaasoo calaynaa korkayaga ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwii fala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yowma nadwi samaa. Yowma nadwi samaada waxaad ku tacallujinaysaa hadalkaa ka horeeya, ama udkur baad isaga qadaranaysaa. Udkur xusbal, Nebi Maxamedow u sheeg ummadda, u sheeg yowma maalin u sheeg, nadwi samaa'a samadii aan duubayno. Samadaan aad arkaysaan ee xaalkeedu sidaa waqti kasta idinku muuqanhayo oo aad moodaysaan waxuun iska joogto ahaanaya, maalin baan duubi doonaa. Bal maalintaa aan duubayno sidii xaashida loo duubo oo loogu duubo wixii xaashidaa ku qoraa, sidaasoo kaleeto aan u duubayno, sidaasay u tabaryartahay xaashi la duubahayo oo kale ay tahay. Bal maalintaa xus. Maalintaa waxa weeyaan maalintaa ay dhacayso nafqatul muxuu ahaa nafqada oo ah nafqatul uulaa, maalintaa weeyaan oo koonkan nidaamkiisu uu qarrib maayo oo qiyaamadu ay dhacayso, maalintaa qiyaamada weeye. Nuciidu waan soo celinaynaa khalqigii, waan soo celinaynaa. Nuciidu waan soo celinaynaa maa khalaqna, wixii aan abuurnay waan soo celinaynaa. Kamaa sidii baan u soo celinaynaa bada'naa aan u bilownay awala khalqin abuuridda midkii u horreeyey, nuciiduhu sidaasoo kaleetaan u soo celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdaa uu abuuray markuu abuurahayey asagoo wax uu kaga dayday ayna jirin oo uu kaga sargoostay yuu shay kasta abuuriddiisa asagu bilaabay. Wax dhib iyo culaysna kuma ayna ahayn. Rabbigii shay kasta abuuriddiisa bilaabay, soo celintiisuna way u sahlan tahay. Haddaba waxaan laysugu keen xirahayaa inaannu u daliilsanno soo celinta dambe inayna ka duunayn abuuriddii hore. Qof abuuriddii hore arkaya ee rumaysan wuxuu ku beeniyaa abuuridda dambe ee soo celinta dambe ah caqli darre weeyaan. Sidaasaa Ilaahay isugu keen xirahayaayo inaan caqliga Ilaahayna siiyey aan ku kaalmaysanno arrimahaas Ilaahay uu noo sheegahayo, oo markaa aan ku garanno xaqiiqadu say tahay iyo dhabtu. Sidii kolkii horeba abuuriddii hore aan u abuurnay yaanu u soo celinaynaabaa Ilaahay leeyahay. Abuuriddii hore iyo abuuriddan dambe oo soo bixinta dambe ah maalinta qiyaamada dadkii hore oo adduunyada ku noolaan jira oo dhan lasoo bixinhayo waa sidii markii horeba Ilaahay u abuuray oo kale, waxba ma kala duuna. Taasuna Ilaahay wuxuu leeyahay waa wacdi waan yaboohnay, wacdi aan yaboohnay weeyaan, kaa oo dushayada ahaaday oo annagu aan isku laasiminnay oo aan oofinayno.
Weliba Ilaahay waa sii akidahayaa, dhowr waxyaalood baa lagu adkeeyey. Midda hore waxaa Ilaahay leeyahay waa wacdi, wax la yaboohay weeye. Ruuxu wuxuu yaboohana shay mu'akad ayay ku ahaadaan. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay calaynaa, korkayaga weeyo, dushayada yaan ku laasiminay. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina, kuwii falahaya, sidaas kuwa fali oo khalqigaa soo celin yaanu ahaanay baa Ilaahay leeyahay. Walaqad xaqiiqe ah katabnaa waan qornay fi zabuuri, zabuur waxaan ku qornay, kitaabkii zabuur ahaa ee Nebi Daawuud la siiyey, ama fi zabuuri kutubtii Ilaahay oo soo dejiyey oo dhan ka dhig, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, min bacdi dikri, xusidii bacdigeed ee lagu xusay looxulmaxfuud. Haddaad zabuurtaa ka dhigto kutubtii Ilaahay uu rusushu la soo diray oo dhan lafdi ku dhacahaya, min bacdi dikrida xuskaas bacdigiis oo looxulmaxfuud lagu xusay baa markaa loo wadaa. Haddaan zabuurtaa ka dhigno zabuuru Daawuud oo ahaa kitaabkii Nebi Daawuud la siiyey, min bacdi dikri xusidii bacdigeed Towreed lagu xusay, saasay markaa noqonaysaa. Waxaan ku qornay kitaabkaas zabuur la yidhaahdo markii aanu Towreed ku xusnay, ama kutubtii rususha aan la soo dirnay oo dhan waxaan ku qornay markii looxulmaxfuudka lagu xusay bacdigeed, anna al arda arlada yarisuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoomankayga assaalixuuna oo wanwanaagsan, addoomankayga wanwanaagsan ayagaa dhaxlahaya arlada. Arladaas inaad ka dhigto arlada jannada, jannada arladeeda ayagaa dhaxlahaya, sidaasaan ku qornay. Inna fii haadaa kan waxaa dhexdiisa ahaaday oo qur'aankaana la balaaqan kifaaya dhexdiisa ahaatay, liqowmin qoom kifaayo u ah, caabidiina caabudayaan. Kan laydiin soo sheegay oo aayaadkan iyo qur'aankan muxuu ahaa aayaadkaa shamlin haya ah, waxaa ku sugan la balaaqan kifaayo yaa ku sugan, ama la balaaqan gaarid qaayadiisa u gaaro, waxa uu ka warramahaya dhabtooda la gaaro, kaasaa ku sugan. Qoom bay ugu sugan tahay, qoomkaasoo Ilaahay caabudayaan, Ilaahay u khuduucayaan, Ilaahay adeecayaan, ka digtoonaan hayaan wixii uu faray in ay ka leexdaan, ka digtoonaan hayaan wuxuu ka reebay in ay sameeyaan. Kifaaye yaa ugu sugan. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.